Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wa aalihi wa saxbihi waman ihtadaa bihudaah. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Daasiimiin tilka aayaatu lkitaabi almubiin. Suuratu Shucaraa waa suuraddan, suuratu Shucaraa makiyatu, markaynu kusoo degtay. Wa aayaatuhaana 227 227 waa aayo, waa suuradda 26aad markii laga soo bilaabo xagga faatixada Baqara laga soo bilaabo. Kolka hadda maanta darsigeena waxaan ka bilaabaynaa insha Allah suuraddan Shucara la yidhaha awelkeeda, aayadda u horeysa, daasimiin tilka aayaatulkitaabi almubiin. Kii hore dib haddaan ugu yar noqono, waaladiina idaa dukiruu biaayaati rabbihim lam yakhiruu calayhaa suman wa cumyaana. Addoommaha Ilaahay alla tilmaamayo oo xaqan ah oo ka cabsada, ee addoommahoo dhan mutlaq ma aha, ee addoommahoo dhan addoommo Ilaahay waa yihiin oo asagaa abuuray, asagaa ku tasarufaya, asagaa ficilkiisa ka fulaya, laakiin kuwaan lishaa waa kuwa khaaska ah oo rumeey. Kolka aayaadihiisa, idaa dukiruu biaayaati rabbihim, Rabbihay aayaadkiisa haddii lagu waaniyo, indhala-aan iyo dhagala'aan ugu kor dhici maayeyna, iyagoo dhaga qaba oo indho qaba oo ka fiirsanayay ku kor dhacayeen. Waladiina cibaaduraxmaankii, waladiina kuwii waa cibaaduraxmaan, yaquuluuna dhahayeen: rabbanaa yaa rabbanaa, Rabbiga habhibay, lanaa annaga nasii, min aswaajinaa bilcaamaha annaga xaggooda iyo waduriyatinaa carruurtanada, qurata acyunin indhayaalo qabowsigooda naga sii. Midaana ayadana Ilaahay waxay ka baryaayeen inay haweenkooda, carruurtooda, dadkooda, asxaabtooda, dadka is yaqaaniin, dadkaasoo dhan ay ahaadaan dad oo maaragtay Ilaahay ka baqa. Qurata acyunkan yacni waa quruxsan yihiin oo jamaalkooda looma wado, ee waxaa loo wadaa daacada siday ugu toosan yihiin. Hab aana laga cabiro yidhi, maxaa yeele nafcigooda asagana way ku soo noqoni, ayagana waa ku nafcinayiin. Quu anfusakum waahliikum naaran waquuduha annaasu, asagiina waa u ducaynayiin. Wayaquuluuna rabbanaa hab lanaa noo hibey, min aswaajina waduriyaatina qurata acyunin nooga hibey, wajcalnaa na yeelo lilmuttaqiina imaaman, lilmuttaqiina nooga yeel. Nugta muhima waay tan a'ima, wajacalnaahum aimatan yadcuuna biamrinaa lamaa sabaruu, kuwaa naga dhig. Wajacalnaahum aimatan yadcuuna ila naari ha naga dhigin, oo nin imaam noqda oo muxuu imaam u noqdo naga yeel, u noqda dadka Ilaahay ka cabsaday, oo qowlkayna lagu soo daydo, dadka Ilaahay ka cabsaday ay kusoo daydaan, ficilkayna ay kusoo ku daydaan, oo ku hogaamiyo dadka khayrka uu hogaamiyo mutaqiinta naga yeel. Wajcalnaa naga yeelo imaaman ey muqtadan bihi, waa ku lagu dayda naga yeel, lilmuttaqiina kuwii Ilaahay ka cabsada kay ku daydaan naga yeel. Ulaa'ika yujzawna alghurfata, kolkaa mustanafay noqona haddii sidii laqbada aan ku bilownay oo maxaan idhi wa cibaaduraxmaani, Ilaahayga raxmaanka addoomihiisa, alladii kuwii waay, wacibaaduraxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hownan. Kolka wa cibaaduraxmaani, Ilaahayga raxmaanka addoomihiisa, aladiina kuwii waay, saasaan khabar ka dhignay. Ma haddii aad sifo ka dhigto aad tiraa wa cibaaduraxmaani, Ilaahayga raxmaanka addoomihiisa, aladiina kuwa yamshuuna cala alardi ku soconayen, saad u wadaad marka dambe ulaa'ikadaad khabar ka dhigi. Ulaa'ika kuwaadaas haddii aladiinada aad khabar ka dhigtana oodan sifo ka dhigina, ulaa'ikada waa istinaaf, waa lagu bilaabana. Ulaa'ika kuwaadaas intaasoo sifo la yujzawna waa la abaaliyaa, waa la abaalinaa algurfata meel sarraysa oo sare sarreeya oo dheerdheer, bimaa sabaruu bisababi sabrihim. Wajacalnaahum a'immatan yahduuna biamrina lamaa sabaruu. Sooma arka ee jannadaas waxaa lagu garayaa sabarka, daacada ku sabarto, belada kugu dhacda aad ku sabarto, iyo musiibaadka macsiyada aad ka sabarto, kaasaa loogu jazay sabarkaa daraaddii yaa meelo saroo janna alla saaray. Ulaa'ika kuwaada yujzawna waa la abaanaa algurfata saro koreeya, bimaa sabaruu inay sabreen sababteed. Wayulaqawna waa lala kulminaa fiihaa gurfadaas fiigeeda taxiyatan salaan iyo wasalaaman salaamaa lala kulminaa. Yani Ilaaha salaama, malaa'igtaa salaama, salaamu walmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhim min kulli baab, salaamu qowlan min rabbi raxiim, yusalimu bacduhum bacdan, ayagaa issalaama, wax xun oo dhan ay ka nabadgelaayiin. Wayulaqowna waa lala kulminaa kuwa ayaga ah fiihaa sifaadkaan soo sheegnay ku sugan, fiihaa fi ljannati ay fi lgurfati waa janne, taxiyatan salaam iyo salaaman alla waa isku midna un.
Lafdiga unbaa maaragtay kala duwana, macnaha taxiyatan wasalaamu waa isku mid. Kaahe alfaadii oo la isku cadfo isku macnaha, laakiin lafdigii kala duwan yahay. Waxay ka mid tahay asaaliibta balaaqaday ka mid tahay. Takraarul alfaadi maca itixaadi ilmacaani kaa'inun min asaaliibi lbalaaqaati ay dhihi jireen, kaa'inun min asaaliibi lbalaaqaat. Khaalidiina xaalayin kuwii waaraa fiihaa qurfada fiigooda ku waara. Xasunad qurfadaa waa wanaagsanaatay mustaqaran makaanu sugnaasho iyo wa muqaaman makaanu nagaadi. Ee qurfada oo jannada ah waa ku waarayiin. Ee wuxuu yidhi cadniga iyo khuluudkii waxaa iska leh ee dadka ku jira kuwaasaa waara oo ku nagaana. Ee mustaqarka way ku sugan tahay meel la degnaado, wa muqaamana waa isla macnadii meel la degnaaday ku wanaagsanaatay qurfadaas. Mandarkeedana waa fiican yahay, madharka aad bay u quruxsan tahay. Makhbarkeeda waxa nicmaha ku suganna fiihaa maa laa caynun ra'ad walaa udunun samicad walaa khatara calaa qalbi sharin waay, oo ma'aakil iyo malaabiis iyo manaadir wanaagsanaa ku sugan, oo fiiha maa tashtahi lanfusu wataladu lacyunu waay. Xasunad way wanaagsanaatay qurfadaas mustaqaran makaanu sugnaasho iyo muqaaman makaanu nagaadi. Qul maa yacba'u bikum Rabbii lowlaa ducaa'ukum faqad kadabtum fasawfa yakuunu lizaama. Aayaddan tafsiirkeeda waa ma aragtay qolaba siday ku fasiri, laakiin sida aniga iila quman Ilaahay dan idinkama leh haddaadnaan Rabbi tuugay. Kolka tuugiddaas gaal iyo islaamba way tuugaan Rabbi. Wamaa kaana Allaahu liyucadibahum wa anta fiihim wamaa kaana Allaahu mucadibahum wahum yastakfiruuna. Soomahan yastakfiruunadaa gaalada lafteeda yaa Ilaahay maaragtay tuugaysa. Kolka haddaynan middaas ahayn iyo nabiga dhex jooga hadduusan ahayn waa la halaagi lahay reer Mako. Qolana waxay wahum yastakfiruuna, waa gaalo istikfaar ma samaynaysee, waxaa waaye mu'miniinta mustadcafiinta oo ku jira kuwaasaa istikfaarta la imaana, waa min baabi almajmuuc. Laakiin waxaan shaki lahayn la og yahay inay gaalada Ilaahay tuugi. Kolka tuugiddaa ay tuugayso haddaynan ahayn ay Ilaahay tuugaayeen, ducadaana wuxuu leey ducaau mas'alatin iyo ducaau cibaadatin labadaba waa jiraan. Kolkay ducaau cibaadatin gaalada kama suurowdo, ducaau mas'alatin waay. Kolka su-aashaa Rabbi aad tuugaysaan ma ahaateene dan idinkama galeen, maxaa yeelay waad beeniseen. Beenintii aad beeniseenna faqad kadabtum fasawfa yakuunu lizaaman, beenintaasaana idin laazimi, macnaa cadaabka ka ratimaa ayaa weligiin idinku dhegnaana. Tuugiddaa Rabbi aad tuugaysiin unbaa un yuu Rabbi idinku sii daynaa, ma ogiya dan idinkama leh. Tafsiirkaasaa ila fiican. Qul maa yacba'u bikum Rabbii, Rabbigay idiin aaba yeeli maa lowlaa ducaaukum, tuugiddiinaas hadday ahayn waaba lidin halaagi lahaa dirb, dana lidinkama gale. Faqad xaqiiqe kadabtum waad beeniseen, tanaaha tusini kadaabiin waaye. Fasawfa hadda ka bacdihu yakuunu ahaana takdiibkaas oo cadaab ka ratima cadaabka lizaamanku idinku dhega oo qaraama ahaana. Bismillaahi Ilaahay magaciisa yaan aqra' ku akrinaa, allihii arraxmaani naxariisanay, allihii arraxiimi naxariisanay. Baa siin miim, Allahu aclamu bimuraadi bidaalika. Xuruuftaas in wuxuu ula jeeda Rabbiga og, daada iyo siinka iyo miimka. Tilka taadaas aayaatulkitaabi, kitaabka aayaadkiisii waa kitaabkii almubiina caddaay. Lacallaka waxaad mudan tahay Nebi Maxamed oo baaqicu nafsaka, naftaada ku halaagaya inaad tahay. Maxaad u halaagay? Allaa yakuunuu inaynan ahaanin mu'miniina kuwa rumeeya inaynan ahaanin. Inaad naftaada ku halaagaya sidaas daraaddeed inay kuwa rumeeya ahaanin ajligeed naftaada ku halaagaa inaad tahay, kaasaa suuro gashay. In nashaa Rabbi haddaan doonnu yidhi nunzil dejina calayhim dushooda min asamaai cirka xaggiisa aayatan oo naga soo dejinayna. Fadallad waxay ahaanay acnaaquhum luqmahooda khaadiciina kuwa khudluucsan lahaa ayaadaas khudluucsan. Kolkii waxaa waaye horta tilka aayaatulkitaabi almubiini midaan ammaan waaye, tilkadaas ishaare biciidka tacdiim waaye. Kolka suuraddan oo haddaba aan ku jirno ku ishaar aayaatulkitaabi, kitaabkana qur'aanka ka dhig. Tilka taadaas oo midaan hadda aan gelayna aayaadkan waaye oo min alkitaabi almubiini, kitaabka cad oo qur'aanka ka mida oo xaq iyo baatilba kala caddeeyey, xalaal iyo xaaraam iyo dalaal iyo hanuun gidi. Lacallaka baaqicu nafsaka ee kitaabkii oo sidaas waa u caddeeyey. Maca daalika kuwaa iska gaaloobay ee gaaloobidda ay gaaloobeenna hadda aayaddanba loo soo dejin lahay ma jirto oo midaan ka caddaan badan. Ee aayaddii loo soo dejiyin waa aayadda ikhtiraacdeen oo aayaad kowni oo cadaaba waa in loo keeno. Kolkii kaa loo keenay iimaanka ay la yimaadeen fadallad lahaa acnaaquhum lahaa khaadiciin, markaas luquntay dhiiban lahaayeen, laakiin iimaanka markaas waxba ma tareen. Iimaan idiraari ah waa Iimaanka waxaa la rabaa yu'minuuna bilgeyb, ciqaabtii rabbiyo kaa maqan oon weli kugu soo degin ad markaa rumaysaa la rabaa. Laakiin markay ciqaabta timaado haddaan rumeey hallama tarayso. Lacallaka mudna Nabi Maxamedow baakhica nafsaka, naftaada ku halaagaya inaad tahay. Falaa tadhab nafsuka calayhim xasaraatin oo kale waa. Maxaad u halaagi? An laa yakuunuu inaynan ahaanin oo mu'miniina kuwa rumeeya inaynan ahaanin. Ee nabiga naxariistiisa inay ummadda dhan Rooda raacdo rumayso, taasuu jecel yahay, cadaabku kala baqa, taasuu ku dhimanaa maaragtay iimaan la'aantooda nafta kaga bixi. In nasha haddaan doonnayo rabbi nunazil dejina calayhim dushooda min asamaa'i samada cirka xaggiisa aayatan aan uga soo dejinaynaa. Ee aayaadka aayaad sharci ah ma ah, waa aayaad koyni ah oo lagu ciqaabayo markaas, oo fadallad waxay ahaana markaas acnaaquhum luqmahooda khaadiciina kuwa khuduuca lahaa ayadaas. Markaa way rumaynaayeen, laakiin rumaynta hala uma tarayso, xaytu laa yanfacuhum aliimaan waay. Wamaa yaatiihim uma yimaado reer Maka min dikrin uma yimaado qur'aan min araxmaani ilaahiga raxmaanka xaggiisa ugama yimaado, dikrigaasoo muxdathin lasoo dariyey, ilaa oosu yimaado kaanu waxay ahaadeen mucridiina kuwa jeesta canhu dikrigaas ka jeesta. Faqad xaqiiqe kadaba way beeniyeen. Fasayaatiihim waxaa u iman doonaa ambaa'u maa kii khabaryaalkiisa kaanuu ay ahaadeen yastahzi'uuna kuwa jeejeesa bihi sheegaa qabidiisa ku jeejeesa. Kolka wax mar alla markuu ilaahay xaggiisa uga yimaado dikri qur'aan oo markaa lasoo derisay, ee qur'aankaani qabla inzaalihi maba jirin soo maha, hadda iyagu waa ku cusub yahay, waa loo keenay. Ee azalanba ilaahay xaggiisa laa zaala mutakalima walam yazal walaa yazaalu, laakiin kolkii qur'aan loo soo dejiyo min cindi rabbihim looga soo dejiyo waa ka jeesanayeen. Yacni diidda keliya ma ahe icraab oo inay ku noqdaanna aynan la rajaynin. Kolkii way beeniyeen qur'aankaas dikriga raxmaanka oo muxdadka oo cusub way beeniyeen. Kolka waxaa u iman doona wixii ay ku jeejeesteen ciribtiisaa u imaan doona akhbaartiisa, oo qur'aankan ay beeniyeen oo muftaran iyo sixir iyo ay leeyihiin waa loo cadaabi doonaa. Wamaa yaatiihim uma yimaado reer Maka min dikrin qur'aan min araxmaani ilaahiga raxmaanka xaggiisa ugama yimaado, dikrigaasoo muxdathin lasoo dariyey, ilan waa cusub yahay. Wixii cusubaana la raaco oo la jecel yihiin. Ee wixii cusub hadday diideen wax kale maxaad u malayn lahayd? Waaba gaboobay leeyihin, waxaan kale ma rabo. Ilaa kaanuu ilaa usu yimaado shaygaa muxdadka cusub, kaanuu waxay ahaadeen mucridiina kuwa jeesta canhu muxdadka xaggiisa ka jeesta. Faqad xaqiiqa kadabuu waa beeniyeen oo dikrigii muxdadka ahay beeniyeen. Fasayaatihim waxaa u iman doonaa ambaa'u maa kii khabaryaalkiis wararkiis kaanuu ay ahaadeen yastahzi'uuna kuwa jeejeesta bihi asaga ku jeejeesta khabarkiis, oo la yidhi haddaad beenisaan waa laydin ciqaaba, ayagana ay ku beeniyeen sixir waa yidhaheen. Kolkaas waa u iman doontaa warkaas, ciqaaba heli doona. Awalam yarow ma wayna fiirinaynaa ilal ardi dhulka intay ka ah kam imismaan ambatanaa dhalinuu yidhi rabbi fiihaa ardada fiigeeda aan ka dhalinay oo min kulli zawjin sinfi kulligiisa ah kariimin oo wanaagsan. Ina fii daalika kaadaas la aayatana ku sugan. Wamaa kaana akharuhum badigoodana mu'miniina kuwa rumeeya ma aha. Wa ina rabbaka Rabbigaa lahuwa Rabbiga alcasiizu ilaahi qaalib oo arraxiim oo naxariisto. Kolkaa ku cibro qaateeno qiyaamahan ay beeninayiin, bal dhulkan fiiriya aan roobka ku dejinnay oo intaanu dooga, intaanu geedaha, intaanu beeraha qurquruxsan aan ka soo bixinay, nooc kasta oo quruxsan. Awalam yarow ilal ardi dhulka intay kaama wayna fiirinayna, ha fiiriyeena beerka ha lagu dhuftay. Kam imismaan ambatnaa dhalinoo fiiha ardadaas fiigeeda aan ka dhalinay oo min kulli zawjin sinfi kulligiisa nooc kulligiisa kariimin wanaagsan. Ee qiyaamaha baxsigiina waa sidaasoo kale, ardadii dhimatay roobka lagu dejiyey oo waxaanu nooc laga soo saaray. Ina fii daalika kaadaas laayatana ku sugan cibro lagu waana qaato oo qiyaamo inuu imaana loo deliishado. Laakiin maca daalika badigood waa iska diideen, mu'miniin ma aha. Wamaa akharu nnaasi walow xarasta bimu'miniin. Ina fii daalika kaadaas la aayatana ku sugan. Wamaa kaana akharuhum badigoodana ma ahanin mu'miniina kuwa rumey. Wa ina rabbaka adiga Rabbigaa lahuwa rabbi alcasiizu ilaahi xoog badan waayo oon la iska celin karin, laa yuqaalibu walaa yumaanac ayuu leeyahy. Alraxiimu Ilaahayga naxariista waaye, biawliyaahiyu u naxariistaa. Wadkur xus id waqti naadaa rabbuka rabbigaada uu naadiy Muusaa u dhawaaq aniiti Muuse u tag alqowma qoom u tag adaalimiina u tag dulmi falan qooma Fircawna u tag alaa yattaquuna sidaa ku dheh alaa yattaquun. Qaala rabbi inii akhaafu an yukadibuunii.
Wallahu aclam wabihi nastaciin. Halkaanaan ku joojinayna. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah waaalihi wasaxbihi waman ihtadaa bihudah. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Aayaddan waxaan ka bilaabaynaa hadda darsigeeda 13 uu yahay, raqamkeeda tirsigeeda 13 oo wayadiiqu sadrii walaa yandaliqu lisaanii oo suuratu shucara ka mid a. Tii hore haddaan dib ugu yar noqono, waynaadaa rabbuka Muusa an iti lqowma aalimiin. Horta nabiyullaahi Muuse iyo Fircawn, qisada Muuse iyo Haaruun iyo Fircawn iyo meli'iisii, saddex suuradooda aada loogu sheegay, aad baa loo soo celceliyey. Suuratu Acraaf aadaa loogu sheegay, Daahana aadaa loogu sheegay, suuraddan oo suuratu Shucarana aadaa loogu sheegay. Suurado kaloo googoosa ayadana waa jiraa oo Furqaantan hadda ka soo baxnay yaa ka mid ah oo Muuse iyo Haaruun ayadana lagu sheegay. Kolka intaa la soo celceliyey sha'nigoodaa weyn, kitaabna waa lagu soo dejiyey, kutubaha waaweyn ka mid ah Towrada Muuse waa lagu soo dejiyey. Taas ammaanay u tahay, fadligiisaa loo soo celcelinaa. Iyo Fircawna isagana loo diray, rabo ilaahnimo sheegtay oo jabbaar ahay, sidaasaa maaragtay ictina yaa loo qastay qisadeeda. Wadkur xus id waqti naadaa rabbuka, Rabbigaa u dhawaaqay, Muusaa u dhawaaqay. Muxuu ku yidhi? Aniti Muusow tag alqowma qoom u tag, qoomtay adaalimiina dulmi faleen. Waa Fircawn iyo melihiisa, Fircawn oo ilaahnimo sheegtay iyo dadkii oo uu fududayso. Fastakhafa qowmahu fa adaacuuhu waay, oo wuxuu yidhaaba ku raacayeen. Qowma Fircawna u tag, waa kaa qoomkii daalimiin tahay. Alaa yattaquuna, alaa yattaquuna dahay culamaau albalaaqa naxwada xaggeeda carabiyada cardi waay. Cardi waxaa waaye ludfi iyo liin. Faquulaa lahu qowlan layinantii suuratu Daahoo kale waay. Alaa tattaquuna, war miyaadnaan Ilaah ka yaabayn? Intaa oo tartiib ah ugu sheeg biliin. Qooma Fircawna u tag, alaa tattaquuna, ma waynan Ilaahay ka cabsanaynin? Sidaas ula tag, alaa tattaquuna ku dheh. Kolkaahe nabiyullaahi Muuse awal uu dhex joogi jiray Fircawn, gurigiisuu ku soo koray, nin qibduhu ka dilay, markaasuu cararay oo Madyan tegey, Madyanuu siniin joogay. Markuu ka soo noqday yaa risaalada kolku Duurusiina uu mara, meeshaasaa Ilaahay maaragtay kula hadlay oo soo diray. Kolka tiihe Masar uu joogi jiray siyuu ka warramaa. Qaala Muuse wuxuu yihi: rabbi yaa rabbi, rabbigow, innii aniga akhaafu waxaan ka cabsanaa an yukadibuunii inay ibeeniyaan, oo wayadiiqu sadrii laabtaydana ay ciriiriyoonto, oo walaa yandaliqu lisaanii carabkaygana uusan sii daysmin. Fa arsil dir oo ilaa Haaruuna, Haaruun intii kaa u dir. Walahum Fircawn iyo qoomkiisa waxaa u sugnaaday calaya korkeeda dembun, dembigaa ugu sugnaaday. Fa akhaafu waxaan cabsanaa an yaqtuluunii inay idilaan. Qaala rabbi wuxuu yidhi: kallaa, sidaas maaha, kuma dilaayiin. Ee fadhabaa taga, Muuse iyo Haaruun iyo adiga iyo Haaruun taga, biaayaatinaa aayaadkanaga la taga, innaa annaga mustamicuuna kuwii dhegaysanaa nahay, macakum inaan dhegaysanaynaa. Faatiyaa Fircawna u taga, faquulaa dhaha: innaa annaga rasuulu rabbi alcaalamiina, makhluuqa rabbigiisa rasuulkiisiyaana, an arsil diroo macanaa maca annaga bani Israa'iila, bani Israa'iil dir, sidaa ku dhaha. Qaala rabbi innii akhaafu an yukadibuun. Ee wuu og yahay jabbaarnimada Fircawn iyo mali'iisa, sidii noqotay, sidii u maleeyey unbay noqotay. Way beeniyeen. Markuu u tagay beenin doonaan, la halaagi doonaa. Laabtaydana inay ciriiryoontaan ka yaabaa oo carabkaygana uu sii daysmo. Ee waxay leeyihiin walaa yakaadu yubiinu, am ana khayrun min hada aladii huwa mahiinu walaa yakaadu yubiinu. Waa kiili mogtahay xagga suuratu Zukhruf. Fircawn ninkan oo Muuse la yidhaah iyo aniga yaa khayr badan oon hadalkaba caddayn karin. Wax lagnaha ku jirtaa le carabka yar adayg, wax kalena ma waxay ahaydaa laleeyahay. Waagii ma aragtay dhuxushii laysu garab dhigay iyo dahabka oo Fircawn intuu garka jiiday uu yidhi ninkaan ninkii idilaayo waaye, oo dahab iyo laysu garab dhigay ma aragtay dhuxul oo la yidhi canug yar waa ma kala qaadan, ma kala garan karo, sidaa Aasiya ay tiri iyo dhuxushii qaato afka ku tuureelen, wallahu aclam, ama waaba u dhashay. Kolka he ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaani yafqahu qowlii waa tii kale. Kolka waxaad igu kaalmaysaa uu yidhi Haaruun walaalkayna ma aragtay asna nabi ka dhig, maxaa yeelay nimanka horta dembigay igu leeyihiin oo nimaan ka dilu yidhi, dembigii daraaddiisaan ka yaabaa inay idilaan. Kolka ku dili maayiin ale dilmaha sugin, ee adigii Haaruun israaca, anigana waa idinla jiraayo rabbi, wax alla waxaad leedahan maqlaa, anaa idin gargaara. Fircawn u taga, waxaad ku tiraahiin inaa rasuulu rabbialcaalamiin, makhluuqa rabbigiisa rasuulkiisa yaanahay kuwooda lasoo diray.
Ee banu Israa'iil macnaga dir, saa ku dhaha layidhi. Qaala wuxuu yidhi Muuse: rabbi yaa rabbi, rabbigow, inii aniga akhaafu waxaan ka cabsanaa an yukadibuuni inay beeniyaan, oo yadiiqu sadrii laabtayda ay ciriiryanto, oo walaa yandaliqu lisaanii carabkaygana uusan sii daysmin. Ee horta sidaadba dacwada markii aad bilaabayso iyo mar kasta carabkaada iyo laazim laabtana ciriiri ciriiriyaad arki. Dadkan la hadal haddii lagu yidhaha waad naxnaxaysaa, carabkiina inuu hadalkii kari waaba laga yaaba. Waa shay iska caadiya taas, innagaa wax badan soo marnay. Fa arsil diroo ilaa Haaruuna u dir wala oo rasuul ka dhig. Ee shafaaco u shafaaca ilaahina waa ka aqbalay oo rasuula laga dhigay. Walahum waxaa u sugnaaday Fircawn iyo mali'iis, walahum Fircawn iyo qoomkiisa u sugnaaday calaya korkay dembuna ugu sugnaaday nimaan ka dilay. Fa akhaafu waxaan cabsanaa an yaqtuluuna inay idilaan. Walahum calaya dambun fa akhaafu an yaqtuluuni. Walahum saasuu yidhi nabiyullaahi Muusa, Fircawn iyo meli'iisa u sugnaaday calaya korkeeda dembun ugu sugan korkeeda nimaan ka dilo. Fa akhaafu waxaan ka cabsanaa, fa akhaafu waan cabsanaa an yaqtuluuna inay idilaan. Qaala rabbi wuxuu yidhi: kallaa, saasma kuma dilaayiin. Ee fadhabaa taga adiga Haaruun. Waa laga aqbalay shafaacadii Haaruun, nabigaa laga dhigay. Biaayaatinaa la tagaa. Aayaadkaas aayaadka Towreed gadaala laga soo dejin doonaa markii Fircawn la halaagay badda ay maraan banu Israa'iil. Taas aayaadka sharciga ah waa. Ee midda hadda la tagaa waxaa waa tisca aayaata bayinaatin oo kownia. Fa arsalnaa calayhim duufaana waljaraada walqumala waldafaadixa wadama, kuwaas waa iyo gacantan iyo ushaan kuwan waa. Biaayaatinaa la taga, saasuu yidhi rabbi. Inaa annaga macakum micina mustamicuuna kuwa dhegaysananahay macakum micina. Ilaahay waa idin maqlaynaa buu yidhi, annagaa idin kaalmaynaya. Faatiyaa Fircawna, Fircawn u taga, faquulaa dhaha inaa annaga rasuulu rabbi alcaalamiin. Ee xaggana maxay ahay suuratu dhaha? Inaa rasuulaa rabbika. Kolkee meeshaan rasuulu rabbilcaalamiina mufrad la aleefiye macrifo loo aleefiye yacumu tasniya keyrkeedba waa ku rumooba. Yacni labadanada kii la arkaba rasuulaa waaye adinka loo soo diray. Inaa rasuulaa rabbikoo kale un waay. Faatiyaa taga Fircawna u taga, faquulaa dhaha inaa annaga rasuulu rabbi alcaalamiin, makhluuqa rabbigii rabbilcaalamiinkaasaa noqon doonta mactarag ayadaha soo socda meesha riyada ay ka dhici. Inaa annaga rasuulu rabbilcaalamiina makhluuqa rabbigiisa rasuulkiisi ana an arsil diroo macanaa ma annaga bani Israa'iil dir oo banu Israa'iil iyo Qibdi labadaan dadka kamaan moogtahay. Qibdigaa xoog badan oo Fircoonka Qibdigu ka dhashay. Nimankaas oo bani Israa'iila waa nimanka Yacquub uu dhalay oo nabiyullaahi Yuusuf zamankiisii ka soo yimid xaggaas ka yimid Arlushaam. Kuwii yaha culummo ah oo diinta garana, kuwaana waa Qibdi oo gaalo ah. Kolka kuwaanu addoonsadaa iscabiidsadaa. Kolka waxaad ku tidhaahaa kuwaan faraha ka qaad, waa addoommo Ilaahay oo mu'miniin ah ee diintooda hama kansadeene. Aan arsil dir sidaas ku dhaha bani macanaa macnaga bani Israa'iila dir. Ee intaa markuu Muuse yidhi muxuu yidhi? Ee sidaa ku dhahalaya intii ku yidhi waayo. Marka intii markuu ku yidhi muxuu Fircawn u jawaabay? Qaala Fircawn wuxuu yidhi: alam nurabbika miyaanaan ku barbaarinaa kusoo korinaa fiinaa dhexdanada miyaa annaga dhexdanada fiigeeda miyaanaan kugu soo barbaarinin? So annaga kuma soo korsanin weliidan xaalataa kula dhalay walabita ma waadan nagahaynoo fiinaa annaga dhexdanada Masar siniin sanayeel ma waadan ku nagaanayno min cumrika xaalay ka mid tahay sanooyinkaas. Wa facalta miyaadan falinaa faclataka ficladaada allatii ficladii facalta aad fashay walxaal anta adiga min alkaafiriina aad ka mid tahay. Qaala Muuse markaa wuxuu yidhi: qad facaltuhaa ficladaa waa falay idan waktigaas walxaal ana aniga min adlaaliina aan ka mid ahay. Fa farartu minkum waa idinka cararay lamaa khiftukum markaan idinka cabsaday. Fa wahaba lii rabbii xukman uu ii hibeeyey wa jacalanii wuxuu iga yeelay min almursaliina kuwa la diray igu daray. Wa tilka nicmatun tamunuhaa calaya an cabadta banii Israa'iil. Wa tilka taadaas nicmatu nicmo miya nicmadoo tamunuhaa aad galladaysan nicmada calaya korkeyga aad ku galladaysan an cabadta banii Israa'iila inaad addoonsatay markaasaad aniga nicmo iga dhigood igu galladaysan waa ku soo karin. Kolkaa meeshaan alam nurabbika fiinaa weliida war Fircawna Muusow soo annaga kuma soo korsan, soo muddo badan Masar ma adan joogin, soo waxaa samaysay ma adan samaynoo ninkii ma adan dilin adigoo maaragtay jaaxid ahoo nicmadanada diida. Kolka Muuse muxuu u jawaabay? Kolkaan ninkaan dilaayey aniga ma min aljaahiliin aan ahay yidhi, min addaaliin. Intay risaaladii ugu soo deginna waa ahayd, waana ka tooba keenay.
Rabbi ikfir lii yaana ilaahu ii dhaaf, rabbi yaana ii dhaafi. Dembi haddii mar rabbi la weydiiso tooba oo kuu dhaafana soo hadal ma leh. Meeshaasay taladeenna ku dhammaatay. Marka aniga waan idinka cararay, arwimadiinaan tegey, meeshaasaan muddo joogay. Kolkaan idinka baqay oo idinka mu'aamarey shirqool ad ii samayseen oo ninka aan dilay inaad ii dishaan ad damacdeen, markaasaan idinka cararay. Markaasu Ilaahay xukm ii soogeeyey oo wuxuu iga dhigay mursaliinta, rasuul oo min almursaliin. Intaanu u jawaabay. Laakiin middatan aad leedahay alam nurabbika fiinaa weliidan, horta aniga bani Israa'iilaan ka mid ahay. Kolka bani Israa'iilna waad addoonsatay, kolka mid keli ah oo maaragtay aad soo korisay, korinta aad u nicmaysay, miyaad shacabkaas o dhan dhibka maaragtay aad u geysatay miyaa u dhigma ood u garab dhigi kartaa? Ma noqon karto taa, xujo kuma aha. Waa ka qaala wuxuu yidhi Fircawn: alam nurabbika, mawaanaan ku barbaaran, fiinaa dhexdanada, fiiganaga miyaanaan kugu barbaarin oon kugu soo korin, weliidan xaaladtaa ku dhalay Muusow, weliidan xaaladtaa kula dhalay. Walabita ma waadan nagaanina fiinaa dhexdanada min cumrika xaalay ka mid yahay cimrigaada siniina sanooyin miyaadan dhexdanada joogin. Wa facalta miyaadan falin oo faclataka ficladaada allatii, ama wa facalta waad fashay faclataka falkaada allatii ficladii oo facalta aad fashay, waa ninkii aad dishay. Walxaal anta adiga min alkaafiriina, min aljaaxidiina, nimanka nicmada diida aad ka mid tahay, ama min alkaafiriina kolkaa diinta inaad haysato le diintoodana ma haysana, macnaa jaaxidaad ahaydoo nicmadii lagu koriyey waa ku abaaldartoo nimaa dishay. Qaala wuxuu yidhi Muuse: facaltuhaa, ficladaa waa falay, idan waktigaas ee waktigaan falay, walxaal ana aniga min addaaliin aan ka mid ahay, oo qabla waxaa waaye intaan risaalada oo rasuul liiga dhigin oo nabi liiga dhigin intaasay ahayd, waana ku gafay, waana ka tooba keenay. Fa farartu minkum, waa idinka cararay, farartu waan cararay, minkum idinkaan idinka cararay, lamaa xiina xaalkii khiftukum aan idinka cabsaday. Mu'aamaladii shirqool aad tirahdaan shirqool ha la dilo, ninkii dilay ha loo dilo, waligaasaan idinka baxsaday. Fawahaba rabbi Rabbigay le aniga xukman igu hibeeyey, xukm uu siiyey cilmi, wajacalanii wuu i yeelay rabbi min almursaliina, rususha la diray yuu iga mid yeelay. Wa tilka meeshaan tafsiirkeeda istifhaamaa fiican. Wa tilka taadaas nicmatun miyaa oo inaad iga soo korisay, nicmadoo taman ma aad galladaysani, haa nicmada calaya korkeyga aad ku galladaysani miyaa, aan cabadta ma aan cabadta aad addoonsatay oo bani Israa'iil aad addoonsatay, adigoo bani Israa'iil addoonsaday miyaad aniga nicmo igaga dhigi korinta aad soo korisay, oo wiil keliya nin keliya waxaad u yeeshay miyaa u dhigmi karta ummaddanaad maaragtay aad addoonsatay? Uma dhiganta. Wa tilka taadaas nicmatu nicmo miyaa ma ahe nicmada tamunaha aad galladaysani calaya korkeyga aad ku galladaysani, aan cabadta ma aan cabadta aad addoonsatay lala qabo bani Israa'iil aad addoonsatay ma aha, waxay tahay mara waay taas. Qaala Fircawn waa kanay rabbulcaalamiin sooma faquulaa inaa rasuulu rabbilcaalamiina soo lama dhih, rabbulcaalamiinkii ku haystaa marka. Qaala Fircawn wuxuu yidhi: wamaa rabbulcaalamiina muxuu yahay? Qaala wuxuu yidhi Muuse: rabu samaawaati, samaawaadka rabbigooda waay, walarda, ardada rabbigooda waay, wamaa kii rabbigooda waay, baynahumaa bayna samaawaati walard, ardada iyo samada dhexdooda ahaaday, in kuntum haddaad tihiin muuqiniina kuwa wax yaqiinina. Qaala Fircawn wuxuu yidhi liman xowlahu, kuwii gaararkiisa ah wuxuu yidhi oo meli'iisii: alaa tasmacuuna, ma waadan maqleen? War ninkan wuxuu ku hadlaa bal dhegaysta. Qaala wuxuu yidhi Fircawn ee Muuse waa raacsay haddana uma wakaadkaaday: rabbukum adinka rabbigiina huwa rabbulcaalamiinka, rabbukum rabbigiina waay, wa rabbu aabaa'ikum aabbayaalkiina rabbigooda waay, alaweliina oo horreeyeen. Qaala wuxuu yidhi markaa Fircawn: ina rasuulakum adinka rasuulkiina alladii rasuulkii ursila la diray ilaykum adinka laidin soo diray lamajnuunun kula waalay waay. Waa u raaciyey haddana Muuse. Qaala wuxuu yidhi Muuse: rabbulmashriqi huwa rabbulcaalamiinka, rabbulmashriqi makaanu qorax ka soo bax rabbigiisa waay, iyo walmaqribi makaanu qorax dhac rabbigiisa waay, iyo wamaakii baynahumaa ee bayna almashriqi, mashriq qorax ka soo bax iyo walmaqrib qorax udhac dhexdooda ahaaday rabbigooda waay, in kuntum haddaad tihiin tacqiluuna kuwa kasa. Kolkaa meeshaasaa la isu ritay rabbulcaalamiinka inaa rasuulu rabbilcaalamiina, ma waxaan aniga ahayn oo rabbi ahaa jira ee awalaa ku yiri maa calimtu lakum min ilaahin hayrihi yiri mogta ana rabbukum alaclaa weye. Kolka rabbi kalaa jira tanuuba diidan yahay oo rabbulcaalamiinkaa sheegtay muxuu yahu le. Muusena waa ku adkeeyey, wuxuu yidhi samaawaadka iyo ardada iyo inta udhaxaysa oo dhan Rabbigooda waa rabbulcaalamiinka, intaas axadkii abuuray waayo. In kuntum muuqiniina, kuwa yaqiin raba haddaad tihiin, yaqiin raadina. Qaala markaasu wuxuu yidhi fircawnkii liman xawlahu, meli'iisiyu sidaa u fiiriyey asagoo maaragtay xaqiraya Muuse, oo wuxuu yidhi alaa tastamicuuna, warma waadnaan maqlay ninka kan wuxuu ku hadlay. Qaala rabbukum rabbu aabaa'ikum alawaliin. Waa u raaciyey haddana wuxuu yidhi ina rasuulakum aladii ursila ilaykum lamajnuun. Markaasuu u raaciyay haddana rabu lmashriqi waalmagribi wamaa baynahumaa in kuntum muuqiniin, in kuntum tacqiluun. Wallahu aclam wabihi nastaciin. Intaana ku joojinayna. Bismi illaah, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah waaalihi wasaxbihi waman waalaah, wabacdu. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Qaala lain ittakhadta ilaahan hayrii la ajcalanaka min almasjuuniin. Aayaddaasaan darsigeena ka bilaabaynaa insha Allah. Waa aayadda raqamkeeda tiradeeda u yahay 29 oo shacro ka mid ah. Aayaadihii hore haddaan dib ugu noqonno, laisu ridanay Fircawn iyo Muuse ay isu riteen. Ee Muuse ilaahay soo kuma dhihin Fircawn, ilaahay soo kuma dhihin Muuse iyo Haaruun faquulaa inaa rasuulu rabbi alcaalamiin. Rabbulcaalamiinka markay dhegtiisa ku dhacday oos maqlay, horta meeshaasu ku dhegnaa intaana isla hadlaya anamru rabbika kada kada. Kolkaasuu su'aalay hadda wuxuu yidhi qaala Fircawn wuxuu yidhi wamaa rabbulcaalamiin, rabbulcaalamiinka muxuu yahay? Su'aal waay ad sheegtay. Ilaa isaga wuxuu yidhi ana rabbukum ulaclaa yidhi, ma ogtahay, maa calimtu lakum min ilaahin hayri, anigu baa rabbi idin rabbigii sarreeya, ilaah kale idinma og. Ee Muuse wuxuu yidhi qaala Muuse wuxuu yidhi rabbulsamaawaati huwa rabbulcaalamiinka rabusamaawaati samaawaadka iyo wal ardi adaa rabbigeeday waay, wamaa shay rabbigiisa waay baynahumaa bayna samaawaati walardi ahaad. In kuntum haddaad tihiin muuqiniina, kuwa wax yaqiininayo yaqiin raba haddaad tihiin. Qaala kolkaa wuxuu yidhi Fircawn lima wuxuu yidhi xowlahu gaararkiisa waa meli'iisii alaa tastamicuuna, kuwii la khidaab miyaanan maqlayn? Asagoo xaqiray war midkan wuxuu ku hadlaa baldhegeysta iyo waxaan haysan jirnay iyo wixii xaq iyo wuxuu hadda ku hadlay. Waa u raaciyey haddana kamaba joojoojin. Qaala Muuse wuxuu yidhi rabbukum rabbu aabaa'ikum alawaliin, huwa rabbulcaalamiinka rabbukum rabbigiinna waa ay khaaliqukum ilaahigii idin abuuray waay, wa rabbu aabaa'ikum idinka aabbayaalkiin rabbigiinna waay oo idin abuuray oo idin barbaariyey aabaadii alawaliina oo horreeyen. Qaala wuxuu yidhi markaas Fircawn ina rasuulakum idinka rasuulkiinna alladii rasuulka ursila la diray ilaykum idinka laidiin diray lamajnuuna ku lawaalay wa yuu ku jeedaa liman xowlahu yuu la hadlay. Ee markuu ina rasuulakum aladii ursila ilaykum miyuu qirsan yahay inuu rasuul yahay? Maya, istihzo waay. Fa ina rasuulaha rabbilcaalamiin, bal dhegeysu yidhi rabbigii rasuulkiinni wuxuu ku hadlay. Qaala wuxuu yidhi markaas Fircawn ina rasuulakum adinka rasuulkiina aladii rasuulkii ursila la diray ilaykum adinka intii kaa laidiin soo diray lamajnuunun ku lawaalay waay. Kolkuubaa ilaah kale sheegayay rabbi kale waa u raaciyey haddana Muuse kama joojijin. Qaala Muuse wuxuu yidhi rabbulmashriqi waalmaqribi huwa rabbulcaalamiinka rabbulmashriqi qorax ka soo bax rabbigooda waa rabbigiisa waaye, walmaqribi rabbulmaqribi maqrib qorax u dhac rabbigiisa waaye, iyo wamaakii baynahumaa bayna almashriqi ahaduu rabbi u yahay. Asagaa mashriq iyo maqrib iyo waxa ka dhexeey oo dhan abuuray. In kuntum haddaad tihiin tacqiluuna kuwa kasa ee in kaana lakum alcaqlu. Kolka wuxuu ishaaraa la yidhi meeshii nabiyullaahi Ibraahim aladii xaaja rabbahu id aataahu llahu lmulku id qaala Ibraahiimu muxuu yihi rabbiy aladii yaxyi wa yumiit qaala ana axyi wa umiit qaala ana axyi wa yumiit qaala ina allaha meeshaasuu kula hadlay oo wuxuu yidhi markaas kolkay alam tara ila aladii xaaja Ibraahiima fii rabbihi an aataahu llahu lmulk id qaala Ibraahiimu rabbiy aladii yuxyi wa yumiit qaala ana axyi wa umiit qaala Ibraahiimu fa ina allaha ya'tii bishamsi min almashriqi faati biha min almaqribi fabihita aladii kafara. Tiyay u agtuu yidhi ugu gebagabeey oo mashriq ilaahay qoraxda xagga ka soo bixiya intana u rida. Adiga haddaad rabbi sheegana Fircawnow bal qorax soo bixi inta ka soo bixi haddaad rabto maqrib haddaad rabto mashriq bal waxba hay male inqadaca ku. Markaasay xujadiisii dhammaatay. Xujadii markay u dhammaatay oo laga helay lain ittakhadta ilaahan hayri kolkaasuu quwad isu rogay suldo oo wuxuu yidhi wallaahi ilaahan aniga ahayn haddaad ilaah ka dhigato inaan ku xabisa. Kolkaasuu Muuse yidhi oo shay cadba aan la imaadee ma una xiri. Kolkaasuu keen waxa cadood sheegaysa. Kolkaasuu ushii ridi ushii rid markuu ridayba abeeso weynaa oo lugala hoo socoto oo ruux la kol waxay leeyihin Muuse.
Ka qabto haddana gacanta intuu jeebka meeshaa shaqshaqalada saa u geliyey uu haddana soo bixi gacantii, haddana gacantiyaaba cadba. Markaasuu dadkii gaarkiisa wuxuu ku yidhi may rumaynine, war ninkan waa saaxir, wuxuu doonayaa inuu dhulka idinka saaro, ee maxaad i faraysaan? Waxaan ku faraynaa isagii walaalkiisba dib u dhig, magaalooyinka u dir dad oo maaragtay saxarada soo kulmiya, dadkaasaa kula imaana wixii saaxir ah oo dhan sidaa hala yeelo. Taladii sidaanay ku keeneen. Qaala wuxuu yidhi markaas Fircawn, lain ittakhadta haddaad yeelato Muusow ilaahan ilaah, ilaahu khayrii aniga khayrkii oo aniga aan ahayn, la ajcalanaka ku yeelaa min almasjuuniina, kuwa la xabisaan kaa mid yeela. Qaala wuxuu yidhi Muuse markaa, awalow ji'tuka aw akuunu min almasjuuniina miyaan kalma aw tajcalunii min almasjuuniina miyaad iga yeeli low ji'tuka anba kuula imaado bishayin shay, shayga mubiinan caday. Fircawn wuxuu yidhi haye balkeen. Qaala Fircawn wuxuu yidhi fa'ti kaale bihi, shaygaas la kaalay mubiinka ah, in kunta haddaad tahay mina saadiqiina kuwa runta sheegaya aad ka mid tahay oo Ilaahay ku soo diray. Fa alqaa waa riday kolkaa Muusa casaahu ushiisuu riday. Fa alqaa Muuse waa riday casaahu ushiisuu riday. Fa idan wakhtigaas hiya ushii thucbaanun goonla waa mas weyn mubiinun cad oon shaki ku jirin oo malmalayn iyo waxaa lahayn. Wanasaca yadahu gacantiisana waa siiyey. Fa idaa hiya gacantii baydaau tacad waa lilnaadiriina kuwa fiirinayo u cadda. Qaala wuxuu yidhi markaas Fircawn lilmala'i jamaacadii wuxuu u yidhi xawlahu gaararkiisa ahaayeen, muxuu u yidhi? Ina haadaa kan la saaxirun waa caliimun cilmi badan. Waxa kaloo isku sheegi waa wuxuu yidhi waxa kan waa sixir, yuriidu wuxuu doonaa an yukhrijakum inuu idin bixiyo min ardikum dhulkiina idinka bixiyo, bisixrihi inuu idinku bixiyo. Famaadaa ta'muruuna maxaad faraysaan? Qaala waxay yidhahdeen arji'hu dib u dhig Muuse iyo wa akhaahu walaalkiisba dib u dhig, wabcad bixiyo filmadaa'ini magaalooyinka fiigeeda, xaashiriina kuwa soo kulmiyo dir, yaatuuka yimaadeene kuwa xaashiriinta bikulli saxaarin ku sixir badan guddigiis, caliimin cilmi badanoo fii sixri ku horeeya kanay la imaan doonaan. Ee saasuu ku dhammaaday. Ilaah haddaad yeelato yidhi markii xujadii laga helay anana niga waa ku xira, miyay xiraysaa haddaan waxaad la imaadana? Keen wixii caddaay ee gacan ushaanu tusay, gacantana waa tusay. Kolkaasuu xowlkii dadkii gaarkiisa wuxuu yidhi ninkan saaxir waay, waxaanuu keenay tamwiih yuriidu an yukhrij meeshuu ka taabtay fiiri wadaniyo, war ninka kan wuxuu rabaa waxa kan uu samaynayo inuu dadka asaga naga raaco oo markaa intuu quwad yeesho dhulkeenna uu naga qaado, taa miyaad raalli ku noqonaysaa? Ee bal tala keena. Yuriidu wuxuu doonaa an yukhrijakum min ardikum inuu idinka bixiyo, bisixrihi idinkugu bixiyo oo baada aaliye waay. Famaadaa ta'muruuna maxaad faraysaan? Qaaluu waxay dhahen arjihu dib u dhig Muuse iyo waakhaahu walaalkiis, wabcad bixi filmadaa'ini xaashiriina kuwa kulmiya, ya'tuuka yimaadeen kuu yimaadeen xaashiriintaas bikulli saxaarin ku sixir badan, caliimin cilmi badan. Waxayna sixirba hadduu yaqaano sixir sixirun baa lagula diriraa, ninkaas wuxuu wato wax jinsigiisa yaa lagula diriraa lagaga adkaana. Saxaradaas Masaray ka buuxaan keen. Fa jumica saxaratu yaa la kulmi markaas limiiqaati yowmi yowm waqtigiisa loo kulmi, yoomka macluumin la ogyahay. Wa qiila waxaa la yidhi linaasi dadka waxaa loo yidhi hal antum adinka mujtamicuuna kuwa kulmaaya ma tihiin? Lacalanaa midnin natabicu saxarata saxarada inaan raacno, in kaanuu hadday ahaadaan saxarada saaxiriintaas hum ayaga alghaalibiina kuwii adkaan. Falamaa xiina xaalkii jaaa saxaratu ay yimideen, qaaluu lifircawna waxay u yidhaaheen a ina lanaa annaga la ajran ujuura ma noo sugnaatay in kunnaa haddaan ahaano naxnu annaga alghaalibiina kuwa adag. Qaala wuxuu yidhi Fircawn nacam u yidhi aad leedihiin, wa inakum adinka haddana dheeraad adinka idan wakhtigaas la min almuqarabiina kuwa la dhoweeyaad ka mid noqonaysaa. Qaala Muusaa lahum wuxuu yidhi markaas saxaradii alquu rida maa kii rida antum adinka mulquuna kuwa rida aad tihiin. Fa alqow way rideen xibaalahum xarkahooday rideen, wa xisiyahum ulahoodana way rideen. Wa qaaluu waxay yidheen bicizati fircawnaan ku dhaarannay innaa annaga la naxnu annaga alghaalibuuna kuwii adagaa nahay. Fa alqaa Muusaa Muusena casaahu ushiisuu riday. Fa idan waqtigaa hiya ushii talqafu way gurbini maakiyay gurbini yafikuuna ay gediyeen oo tamwiiha ahayo beentaan waxba ka jirin ay u ekaysiiyeen wax wax ah. Fa ulqiya saxaratu saxaradii la riday marka saajidiina xaalay kuwa sujuudsan Ilaahay u sujuudeen. Waa kanhe. Qaalo waxay yidhaheen aamanaa waa rumaynay birabbi alcaalamiina makhluuqa rabbigiisaan rumaynay, rabbi Muusa Muuse iyo wahaaruun Haaruun rabbigoodaan rumaynay. Qaala Fircawn wuxuu yidhi markaas a aamantum ma rumayseen lahu ey lirabbi Muusa rabbi alcaalamiin qabla an aadana idnidaydii ka hor lakum adinka aan idin idno, inahu Muuse lakabiirukum kan idiin weyn waay, Alladii kabiirka oo callamakum asixra idin baray. Falasawfa hadda kabacdi yaa taclamuuna ogaan doontaan. Low qadacana wallaahi low qadacana gooyaa oo gooyaa eydiyakum gacmihiin iyo waarjulakum lugihiinaan min khilaafin isdhaaf u garo, min khilaafin isdhaaf u goynaa. Wala usallibanakum idin dhisaa ajmaciina xaalatihiin, waa idin salbina geedahan idinku dhisaa. Qaalo waxay yidheen laa dayra dhib ma jiro, innaa annaga ilaa rabbinaa rabbigana intay ka ahaan munqalibuuna u gadoomayna. Innaa annaga nadmacu waxaan damcaynaa an yakfira lanaa rabbunaa inuu noo dhaafo dembiga khadaayaanaa dembiyaalkayn an kunaa lian kunaa inaan ahaanay daraaddeed awala almu'miniina kuwa rumeeya kuwii horreeyey oo reer qibdi ah. Kolka saxaradiyaa lasoo kulmiyey. Wa an yuxshara naasu duxan yowmu ziina, maalin ciida oo firaaq leeyihiin yaa weliba la yidhi duxan duxan xalaal ma aragtay dharaar weyna dharaara la qashaa ma qasho, ay dadkoo dhan isu yimaadiin oo qoraxda ay barqin joogto oo maalinkaas ay faariq yihiin oo yowmu ziina ciida taas yaa markaas intaa lasoo kulmiyey yaa waktigaas lagu muddaystay. Kolkaasaa dadkii loo yiri war soo aruurahay, war soo aruur inta mujtamacuun. Waxaa laga yaabaa inaan saxarada raacno hadday ayaga adkaadaan, ee saxarada aan raacno ay yidhaheen maaragtay xaqa aan raacno ma aynan dhihin. Kolka saxaradii markay yimideen saaxiriintii horta Fircawn ay mufaawado la galeen. Nin yahow waad horta ayagayaa tashaday. Waxay ku tashadeen war waxa kan amuusan sixir ahayn, waxa kan ninkan uu la yimid ama sixir ahayn. Kolkii hore waa walaaceen, markii dambe waa isgeesinimo geliyeen, asagiina waa riixay, waa ku riixay. Kolkaasay waxay yidhaheen war ujuuro ma leenahay haddaan adkaano. Horta nacam uu yidhi, horta ujuurana waad leedihiin, waxaa haddana dheeraad ood leedihiin muqarabiin waa ii soo dhowaanaysaan. Muqarab maxaa la yidhaha? Awalu man yadkhulu wa aakhiru man yakhruj. Ninkan markii la yidhaha dawligu muqarab u yahay, waxaa waaye ninka markii horena horta u galaa, soo bixidana u dambayna, saasaad noqonay darajo. Kolkaa Muuse wuxuu yidhi alquu ma antum mulquun. Aayad kalena waxay ahayd ma annagaa horta ridayna mase adinkaan rida? Adinka waxaad ridaysa ridu yidhi, waxba kuma u qaydin, asagoon u abayeelaynin waxay ridayaan oo isku kalsan. Kolkaasay intaasoo xarka ay wateen, ulay wateen, ayagana meeqay ahaayeen tira? Waxay leeyihin 12,000 ay ahaan, 35,000 ay ahaan, 80,000 ay ahaan, tiradooda adiga waxay ahaayeen wax badan ay ahaayeen. Kii la arkana wuxuu wataa xarig iyo qori oo dugob uhu wataa. Kolkii waxayay daadiyeen ee waadigii dhammaa isla buuxsamuu yidhi, wax un isla dhaqdhaqaaqa mas iyo balaayo iyo abeese iyo waxaana dhan. Waxay ku dareen markay rideen, waxaan kaalmaysanaynaa ba'da bicizati fircawna, haddaad kaalmo ka dhigto quwadda fircawna annaga aan kaalmaysanaynaa na daba joogto. Ama qasama waaba ku dhaarteen, labadaba waa lagu fasiray. Bicizati fircawna aan ku dhaaranay inaa lanaxnu ghaalibuun, annaga adag. Kolkii Muuse ushiisiyuu riday markaas, idaa jaaa Muusa wa alqa alcasa faqad badala sixru wasaaxiru sooma musaaxir. Muuse hadduu yimaado usha tuuro, sixir iyo saaxirba waa bureen. Markaasay wax alla wixii ay daba ay gediyeen oo si kale ay ka dhigeen xaqiiqa ma ahayna, wixii o dhan ay wada laqday. Kolkay wixii oo dhan wada laqday yuu afkeeda meesha afkay taagaysa mixiyeeda meeshuu gacanta geli, waaba ul caadi ah. Ee waxay ulahay wateen iyo xarkihii iyo xarka quman iyo oo maadoo la taaban kara yireen, ushana waa iska sideedii. Oo waxa kan sixirka ma suurobay, annaga sixirkaan baranay. Tiyay Soomaalida dhihi jirta cilmi la barto sixiraa u xun, asagana asxaabtiisa waa kori ee cilmiga ha la barto, sixirka ha la barto male. Waxay uga jeedaan cilmi inaan la dhayalsanin. Fa ulqiya saxaratu saajidiin, markaasay sujuud gob wada yiraheen. Markaasay waxay yidhaheen rabbulcaalamiinkaan rumaynay, Muuse iyo Haaruun rabbigoodaan rumaynay. Markaasuu hetamwihi suumiyey, wuxuu yidhi dadkii uu tusaa ma ogtahay, war intaanan aniga horta anaan ila tashanin oonan wax kan idiin idinin miyaadun iska rumayseen? Wuxuu leeyahy wax kan nimanka kan waa niman maaragtay daa'ishiin ah, niman la diray ahaayeen, waana laga adkaaday soo ma ah, inay noo soo noqdaan oo kabacdi aan tashanno oon haddana tala gaarno sooma ahayn. Kolkii hore waa kuwii yidhi war haddaan adkaano ujro ma leenahay oona warramay soo inay igu soo celiyen, ma waa iska galeen. Kolkii he ma'aamaro waa yidhi shirqool ah oo lamakrun makartumuhu fi lmadiinati inahu lakabiirukum aladii callamakum sixr, asagaa idin baruu yidhi sixirka laftiisa aad wax sixiraysaan, qaaruu idin baray, qaarna ma aragtay waa idinka qarsado, waa ku hadda idinkaga adkaay. Ee beentiisa waa iska muuqataa yidhi. Muuse iyo saxaradan xaggee isku arkeen? Haddaaba isugu horreysa Masar oo dhanaa laga soo arooriyey. Kolkii horena asagu la joogi jiray, markii dambena siduu Madyan u tegay asagu kusoo bilowday. Axad kasta oo caqli laha inuu been sheegaa garana, Laakiin qoomkia waxay fastakhafa qowman faadaacuuh innahum kaanuu qowman faasiqiin. Dad hadduu ma aragtay maskaxda laga dila waa eber. Hadduu waxaan oo xaqiiqada qorigan geedkan ama dhagaxan dira dhagax maaha ama qori maaha hayay iska leeyihin, isagaa ogay leeyihin. Innahu lakabiirukum aladii callamakum asixr, aadinkana waad ogaan doontiin, isdhaafaan idin guraa aydiyakum arjulakum, nin la arkaba gacanta midige iyo lugta bidix labadaana ka goyna. Markaasaan haddana khizi iyo dulli hawaan aan idinku ridaa, waa idin salbina, geedahan idinku dhisa. Dhib ma leha yidhaheen, maxaa yeele annaga rabbi un baan hortegaynaa, waxaana rajaynaynaa inuu rabbina oon damcaynaa noo dembi dhaafo waxay dembi aan samaynay iyo waxaa maa akrahtanaa caleyhi, waxaad nagu ikraahday, an yakfir lanaa rabbunaa khadaayaana, inaan annaga u soo horreynay wax rumeeyaba annaga kow aan ka nahay daraaddeed, kaasaan ma aragtay yaan rabbi uga damcaynaa inuu maaragtay uu dembigayna dhaafo. Maxaa yeele qibdi waayo iyaga ma ogtahay. Kolka banu israa'iilna waa ku jireen yidhi, waa niman dhalinyaro waa afartameeyaho banu israa'iila yaa sixirka la baray laftooda oo kuwan ka mid ah. Wallaahu aclamu bihi nastaciin. Intaanaan ku joojinayna. Bismi illaah, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah waaalihi wasaxbihi waman ihtadaa bihudaaha. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Waawxaynaa ilaa Muusa an asri bicibaadi inakum muttabacuun. Aayaddaasaan darsigeenna ka bilaabaynaa, waa aayadda raqamkeeda uu yahay tirsigeeda 52 oo suuratu shucara ka mid ah. Darsigii hore haddaa wax yar uga soo ugu noqonno, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa wuxuu ku yidhi suuradda awalkeeda: waid naadaa rabbuka Muusa an iti lqowma adaalimiin qowma fircawna laa yattaquun. U tagaa la yidhi Fircawn iyo qoomkiisaa loo diray. Kolkuu u taguu yidhi: innaa rasuulu rabbika faarsil innaa rasuulu rabbi alcaalamiina an arsil macanaa bani israa'iil. Kolkaasuu Fircawn yidhi: haddaad ilaahay ilaah aan aniga aan ilaah aan ahayn ilaah kaleba haddaad yeelato aniga aan ahayn waa ku xiraa yidhi. Ee haddaan xujo cad kuula imaadana may xiraysaa keenuu yidhi. Ee ushii riday, kolkaa waabu mas weyn, gacantiina wuu maaragtay jeebku geliyo soo bixiyey, waa caddahay. Markaasuu meeshu ka rumayn lahaa yuu yidhi: waa saaxir weynaadee saxaradaan u soo aruurinaynaa. Saxaradiisii beled ku jiruu soo aruuriyey, meeshii nin walba xarig iyo ul uu watay uu riday oo mas ka dhigay. Ushii markaa nabiyullaahi Muuse la yidhi rid, ushiisuu riday, wixii oo dhan ay dhunjisay. Wixii oo dhan markay laqday yaa la yidhi ma aragtay yay saxaradii sujuudeen, aamanaa birabbialcaalamiina rabbi Muusa wa Haaruun. Kolkaa Fircawn sooma ahayn, kolkii horena wax lama tusin, haddana saxaradiisii lagama adkaan. Waxaa rabay inuu raaco, waa diiday. Ma waxaad rumaysay inuu yidhi anigoon idin husaynina iska raacdeen, isagaaba sixirka idin baray, isdhaafaan gacmihiiyo lugaha idiin goyna. Kolka waxay yidhaheen annaga dankama lihin, rabbiyaan u gadoomaynaa, ilaahayna inuu noo dambi dhaafo kaasaan ka damcaynaa, sida haddaanba ahaanay kuwa rumeeya kuwii u horrey. Meeshaasuu darsiga hore ku ekaa. Markaas wa waxaynaa ilaa Muusa an asri bicibaadi. Kolkaas ilaahay wuxuu u waxyooyey Muuse addoommahayga dheelmi, laakiin muddo badanaa u dhexaysuu yidhi. Tisca aayaatin bayinaatina la tusay, aayaad badan a muddo badan la tusayo, intaas lalahay amuu rumeeyaa. Walaqad akhadnaa aala fircawna bisiniina wa naqsin min athamaraati lacallahum yadakkaruun. Faidaa jaa'athum bayinatu qaaluu lana haadihi wain tusibhum sayi'atun yadayaruu, wain tusibhum xasanatu qaaluu lanaa haadihi wain tusibhum sayi'atun yadayaruu bimuusa wa macahu. Waay calaa kulli xaal fa arsalnaa calayhim aduufaana waljaraada waalqumala wallafaadica wadama aayaatin mufasalaat. Intaasoo ayaadaha loo soo diray. Duufaana mar la tusay, arsalnaa calayhim duufaana, ayaxaa la tusay, jaraad, qumal, lafdac, oo waxaasoo dhan cadaab ku ah. Kolkay mid ku dhacda wuxuu leeyay Muusow bal ilaahay la hadal, hanaga faydo, waa rumaynaynaa. Kolkii laga faydana waa jebinayin, ma rumaynayin. Markii laga sabraa la yidhi markaa nabiyullaahi Muusa ka dheelmi dadkaas waa idin soo raacayiine. Wa waxaynaa rabbi waxaynaa waa waxyoonuu yidhi ilaa Muusa, Muuse intii ka waxaan u waxyoonay an asri bicibaadiyi addoommahayga dheelmi, innakum adinka muttabacuuna kuwa la raacaa tihiine. Fa arsala waa diray Fircawnu, Fircawn filmadaa'ini magaalooyinka fiigooda xaashiriina kuwa soo kulmiyuu diray. Inna haaulaa'i ay qaala wuxuu yidhi inna haaulaa'i kuwaan la shirdimatun koox waaye qaliiluuna yar, wa innahum ayagana laqaa'iduuna lanaa annaga kuwana caro gelinaya waaye, wa innaa annagana la jamiicun Kuwa urursanaanahay xadiruuna oo digtoon. Ee nabiyullaahi Muusa waxaa la yidhi ka bax magaalada, meeshuu Ilaahay faray yaa la yidhi aad. Kolkaa waxay leeyihiin Masar kolkii la joogo sharqi Baxrulkalzam badda la yidhaha, haddaana Baxrul Axmar loo yaqaano, taasaa la yidhi halkaa aad. Fircawna qoomkiisa waa ku soo dabagalayiin, wixii ku dhacayaa ku dhaca. Wa waxaynaa waa waxyoonu Rabbi ilaa Muusa an asri bicibaadii, addoommaha waxaa waaye Banu Israa'iil intii rumaysay waaye. Wax yarna waxaa ka rumeeyey maaragtay Qibdi, nimankii Fircawn, muumina aali Fircawn iyo kuwaasaa maaragtay yaa ka rumey. Kolka bicibaadii dheel macnaa habeenka amin hore dhaqaajiyaa la yidhi, tartiib ayagoo awaaga ha u beryo. Wa waxaynaa ilaa Muusa waxaan u waxyoonu Rabbi an asri bicibaadii, addoommahayga dheelmi, innakum adinka mutabacuuna kuwa la raacaa tihiin. Fircawn iyo qoomkiisaa idin soo dabagala, halaagaa lala rabaa badda in lagu halaago. Fa arsala Fircawnu yaa diray markaas filmadaa'ini magaalooyinka fiigooda xaashiriina kuwa soo kulmiya. Neefuu gowracaa la yidhi, markaasuu yidhi neefkaa inta haragga laga bixinaa waa in ma aragtay ay 600,000 fa aktara. Adiga ayadda ma sheegin tirsigood, intaasoo jeesha waa inay yimaadiin. Ee faraska adhamka ah oo ma aragtay madowgu ninkaasa kaasaa waxaa leeyaha boqolaal kun ahaa. Calaa kulli xaal tirsi jeyshun cadiim ah yuu soo arooriyey. Markaasuu tawajuh la yimid oo wuxuu yidhi kuwa kan Banu Israa'iil, ina haaulaahi Banu Israa'iil waay la shirdimatun qaliiluun, waa la shirdimatun koox waay qaliiluuna yar. Waxaa waa yidhi kuwii aan addoonsan jirin addoomahaynio naga dhuntay waay, waana naga caro gelinayin daa'in waa naga dhirfinayiin, waa inaan markaas soo qabanoon baabi'inuu yidhi. Wa inaa la jamiicun xadiru, annagana waa wada jirnaa yidhi, oo dhibka aniga keliya ma ahee reer Masar oo dhan iyo Qibdi oo dhan wada taabanayaa. Kolka ayagoo dhan waa inay wada digtoonaadaan oo dhibkan maaragtay ay iska qabtaan. Wa innahum kuwaa Banu Israa'iila lagaa'iduuna lanaa, annaga kuwiina caro gelinaayo waay. Wa innaa annaga la jamiicun dhammaanba xadiruuna kuwa digtoonaanahay, dhammaantaan waa wada digtoonahay. Alxadar cala aljamiic, dhammaantoon Masar oo dhan waa inay digtoonaato, waa inayna wada jirto, maxaa yeele dhibka waa wada haystaa, aniga gooni iguma ah. Sidaasuu yidhi. Fa akhrajnaahum waa bixinay Rabbi Fircawn iyo qoomkiisii min jannaati beerayaalaan ka bixinay, wa cuyuunin ila biyo aan ka bixinay, wa kunuusin maal bakaar aho weyna bakaaranoo badanaan ka bixinay, iyo wa maqaamin maqaamkoo kariimin wanaagsan. Kadaalika awrasnaa waa dhaxashiinay haa meelaha aan ka bixinay Bani Israa'iilaan dhaxashiinay. Kadaalika ay kamaa akhrajuu. Markaasee Masare maxaa beera, maxaa ila biyohoo dureera, maxaa maal cadiimaho kanziho u bakaarana, maxaa yeelay maxaa maaragtay maqaamyo kariim ahoo aniiqa oo musakhrafa guryo qurxana, wixii oo dhan u ka dhaqaaqay subax. Kolkaa wixii oo dhan Banu Israa'iila la dhaxashiyey. Wa awrasna alqowma aladiina kaanuu yustadcafuuna mashaariqa alardi wa magaaribaha alatii baaraknaa fiiha wa fa akhrajnaahum waa bixinay Fircawn iyo qoomkiisi min jannaati beerayaalo xaggoodaan ka bixinay, wa cuyuunin ila biyo aan ka bixinay oo Masar durduraay, wa kunuusin maal oo bakaaran oo tiro badan, maal cadiima waaye, iyo maqaamin maqaam makaanagaadi kariimin wanaagsan oo guryo aada u qurquruxsan. Kadaalika ay kamaa akhrajnaahum saan u bixinaan awrasnaahaa yaan dhaxashinay waxyaalaha jannaadka iyo cuyuunta iyo kunuuska iyo maqaam kariimka Bani Israa'iila yaan dhaxashinuu yidhi. Fa atbacuu way raaceen Fircawn iyo qoomkiisa hum Bani Israa'iil ay raaceen mushriqiina xaalihin kuwa qorax baxaysanaya waqta shuruq, qoraxbaxa waktigiisa, qorax soo bixidda waktigeeda yay baxeen ayagan. Falamaa xiina xaalkii taraa aljamcaani labadii jamacay is arkeen qowmu Muuse iyo qowmu Fircawn, qaala asxaabu Muusa waxay yidhaaheen inaa annaga lamudrakuuna kuwa la haleelaana. Qaala wuxuu yidhi Muuse kolkaa kalla ma jiro sidaa nalama haleelin, ina macii aniga macayga Rabbii, aniga rabbigayga macayga oo ila jira, sayahdiinii waa i hanuunin doonaa. Fa awxaynaa waa waxyoonay Rabbi ilaa Muusa, Muuse intii ka anadrib dhufo bicasaaka ushaada albaxra badda ku dhufaan u waxyooni. Fanfalaqa badiyaa kala baxarkiyaa kala dilaacay. Fa kaana wuxuu ahaaday kullu firqin qar kulligiis ka dowdi buur oo kale alcadiimi oo weyn. Wa aslafnaa waa dhoweynay Rabbi sama meeshaas ay hunaalika alaakhariina kuwii kalaan soo dhoweynay oo Fircawn iyo qoomkiisa ahay. Wa anjaynaa Muuse waan korinay iyo waman duul macahu Muuse ahaadeenaan korino badda dhaafinay ajmaciina xaalihiin dhammaan. Uma aqrarnaa waan maanshaynay alaakhariina kuwii kale waa Fircawn iyo qoomkiisi. Ina fii daalika kaadaas la aayatana ku sugan. Wamaa kaana aktaruhum Fircawn iyo qoomkiisa badigood mu'miniina kuwa rumeeya ma aha. Ee waa hel iska daba teg.
Markay qoomkii Fircawn, qowmu Muuse iyo qowmu Fircawn is arkeen, ee qowmu Muuse xaggana badaa ka xigta, horeyna badaa ka xigta, gadaalna Fircawnna uga yimid, laba jeesho oo isu qumi kartana ma aha. Fa atbacuhum way raaceen mushriqiina ay waqti shuruuq, qoraxda markay soo baxaysay ka soo baxeen Masar. Kolkay labadii jamc is arkeen, asxaabu Muuse waxay yidhaheen waana lahayaa maanta, horeyna badaa naga jirta, Fircawnna waa ka. Qaala asxaabu Muusa waxay yidhaaheen falamaa xiina xaalkii taraa aljamcaani, labadii jamac, labadii qole ay is arkeen, qowm Muusa iyo qowm Fircawn. Qaala asxaabu Muusa waxay yidhaheen innaa annaga lamudrakuuna kuwa la haleelaan nahay, waana la qabtay. Qaala wuxuu yidhi Muuse markaa kalla nalama qabanin, ina macii aniga macayga rabbi, ina Rabbii yaa macii macaygaa, sayahdiinii waa i hanuunin doonaa. Ee jeeshka muqadamada wuxuu yidhi Muuse saaqada gadaalu asaga jeeshku gadaal ka soo aroorina, horay Haaruuna wata ma aragtay muqadamada. Kolkaasee waxaa hela jira maaragtay muumina aali Fircawn iyo Yuushac iyo raggaasaa Muuse iyo Haaruun ayaa la hor socda. Baddiyay tageen, baddiyaaba ka hor waa baddii meesha. Fa waxaynaa ilaa Muusa, kol waxaa leelehay Yuushac binu Nuun, kaasaa maaragtay faraskiisa yaa yidhi Muuse xaggee lagu faray? Ina halkaan aniga Ilaahay meeshaanu i faray. Baddiyuu geliyey faraskii, faras qooqanuu lahay waa soo celiyey male, war xaggee, war xaggee, war xaggee. Markii dambaa loo waxyoodo la yidhi usha ku dhuf. Fa waxaynaa waa waxyoonay rabbi ilaa Muusa, Muuse intay ka anadrib garaac bicasaaka ushaada albaxra badda ku garaac. Fanfalaqa waa kala jeexme, haha kala jeexmee. Banu Israa'iil 12 qolo waay, qoladiiba waddaa u soo baxay. Kolkii qaraa u dhexeeya, qaraa labadii qolo, fanfalaqa fa kaana kullu firqin, qarkii u dhexeeya labadii waddaba buuruu la egyahay. Dariishooyinna waa loo sameeya la iska arkaanoo qolaba qoladii kale inayn halaagsamin. Baddiina dabaylaa waddooyinkii intaa u timid unbaaba angeshayin. Wadrib lahum dariiqan fi lbaxri yabas, waaba angegan yaho meeshaana weligaa biyo ku jiraan dhihi maysa. Fa waxaynaa waa waxyoon rabbi ilaa Muusa, Muuse intii ka can idrib dhufo bicasaaka ushaada albaxra badda ku dhuf. Fanfalaqa baxarkiyaa kala jeexmay. Fa kaana kullu firqin, qar kulligiis labadii wadda qarka u dhexeeyaba muxuu noqday? Ka dhowdi jabaloo kale alcad, buuroo kale alcadiimi weyni. Wa aslafnaa, ee markii Muuse qol ninkii u dambeeyey uu badda ka baxay, Fircawna maaragtay uu kii u dambeeyey soo galay, kii u horreyna ka bax uu leeyahay, yaa baddii lagu gembiyey eber. Markaasay rafacadu makhafadatu hirkii unbay sidaa u boodbootisay. Markaasay yaa yidhaaheen Banu Israa'iil war Fircawnkaan ogayma halaagsamine. Kolkaasay baddii soo tuurtay, waa kana la yidhi arka. Fanfalaqa fa kaana kullu firqin ka dawdi lcadiim. Wa aslafnaa waa dhammaynuy rabbi sama meesha alaakhiriina kuwii kalean soo dhoweyn, waa Fircawn iyo qoomkiisa. Wa anjaynaa Muusaan korinay, wamana waa korinay macahu Muuse ahaaday ajmaciina xaal ay yihiin dhammaan. Kol waxay leeyihiin markuu meelihii yimid yuu yidhi maaragtay yuu cabsaday. Intaana waa Banu Israa'iil, Israa'iiliyaad qisayin Fircawn maaragtay Jibriiloo genyo beedalan wato, kaasaa Fircawnna waxaa ahaa faras qooqanu watay unbaa hormaray, waa un daba galay. Adiga waxay leeyihiin intuu ka joogsaday yuu haddana yidhi war nimankaa nagama fiicnaa, iyagaba waa gudbeen, na geliye. Wa anjaynaa Muuse aan korinay, waman macahuna waa korinay ajmaciina xaalayhiin dhammaan. Uma bacdigeeda aqraqnaa waan maanshaynay alaakhariina kuwii kale, oo waa kuwa waa qoom Fircawn iyo qoomkiisa. Ina fii daalika ka hadda aayadahan qur'aankan yuu u soo degay kufaaru Maka iyo wixii daba jooga. Kolkaasoo aayad idinkuguma sugna. Ina fii daalika kaadaas la aayatana ku sugan. Wamaa kaana aktaruhum, reer Maka ku rid haddaa rabto agtar badigoodna mu'miniina ma ahaanin kuwa rumeey. Fircawnba qoomkiisa mu'mina aali Fircawn iyo wax yaraa ka rumeeya iyagaba. Ina fii daalika kaadaas la aayatana ku sugan, oo qoladaa la halaagay, qoladaana maaragtay badi laga bixiyey. Wamaa kaana aktaruhum badigoodna mu'miniina kuwa rumeeya ma ahaan reer Makiyo kuwa maaragtay qibdiba. Wa ina rabbaka adiga Rabbigaa lahuwa rabbi alcasiizu Ilaahayga adag waa qaaliba alraxiimu oo naxariis. Casiiz waayo oo wuxuu casiiz ku yahay maaragtay biihlaaki alkufaar, alraxiimu Ilaahayga naxariistay waayo biinjaa'i almu'miniina. Wa ina rabbaka adiga rabbigaada lahuwa rabbi alcasiizu Ilaahayga adag waay biihlaaki man kafara bihi, alraxiimu Ilaahayga naxariistay waayo biinjaa'i man aamana bihi. Watlu akhri calayhim dushooda reer Maka waxaad ku akhrisaa Nabi Maxamed oo naba Ibraahiima, nabiyullaahi Ibraahim khabarkiisa ku akhri. Id waqti u war ah khabar u ah qaala uu yidhi Ibraahim liabihi aabihi wuxuu yidhi iyo qowmi qoomkiisa maa tacbuduuna maxaad caabudaysaan?
Qaaluu waxay yidhaheen nacbudu waxaan caabudaynaa asnaaman sanamyaalo, fanadallu waxaan ahaanaynaa caakifiina kuwa negiyo lahaa asnaamtaa u negi. Qaala wuxuu yihi hal yasmacuunakum idin maqlaayiin id tadcuuna markaad maaragtay ood u yeeraysaan ood caabudaysaan, aw yanfacuunakum idin anfacayiin, ow yaduruuna ma waxbay dhibaayiin. Qaaluu waxay yidhaheen bal hadalkaa daaya wajadnaa waan hellay aabaa'anaa aabbayaalkan yafcaluuna inay falaayiin kadaalika sidaas inay falaayiin. Kolkaa nabiyullaahi Ibraahim qisadiisiina weliba khaasatan meeshaan qisooyin badan uu leeyahay midaan u akhriyaa li reer Mako bal inay kuwaana qaataan. Watlu akhri calayhim ay calaa qawmika ay calaa ummatika nabi Maxamedow nabaa Ibraahiima Ibraahim khabarkiisa ku akhri. Id waqti uu khabar qaala uu yidhi liabiihi aabihii wuxuu yidhi oo maxaa khabar u ah inuu maaragtay walaqad aataynaa Ibraahiima rushdahu min qabl ee asagoo yaraaba rushdiga la siiyey, asagoo yaruu ku bilaabay aabbihii iyo qoomkiisaba inuu maaragtay asnaamtan ay caabudaayeen uu ku diido, markii dambena asnaamtii waaba kii jajabin doona. Kolka sidaasoo kale inaad adigana yeesho xaqa aad caddayso oo qoomkaada aad kala baqin, sidaasaa lagugu akrinaa. Watla akri nabaa Ibraahiima akhrii id waqti uu khabara qaala liabiihi wa qowmihi maa tacbuduun qaaluu nacbudu asnaaman fanadalu lahaa caakifiin. Qaala hal yasmacuunakum id tadcuuna oo yanfacuunakum aw yaduruun qaaluu bal wajadnaa aabaa'anaa kadalika yafcaluun. Qaaluu bal wajadnaa aabaa'anaa kadalika yafcaluun wallaahu aclam wabihi nastaciin. Intaana ku joojinayna. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah waaalihi wasaxbihi waman waalaa. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Qaala afara'aytum maa kuntum tacbuduun antum wa aabaa'ukum alaqdamuun. Aayaddaasaan darsigeenna ka bilaabaynaa, waa aayadda raqamkeeda uu yahay 76 oo suuratu Shucara ka mid ah. Aayaddii hore haddaan wax yar uga noqonno oo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam lagu yidhi iyo nin kasta watlu calayhim dushooda ku akri nabaha Ibraahiima nabiyullahi Ibraahim khabarkiisa. Id waqti uu khabara qaala uu yidhi liabiihi aabbihii iyo wa qowmihi qoomkiisii maa tacbuduuna war maxaad caabudaysaa? Waa kala hortegay madaxuu kaga dhuftay. Qaaluu waxay yidhaheen nacbudu asnaaman aan caabudaynaa asnaam, yacni waxaan anaga qorqorannay oo geeda iyo qoryaha kuwaanaan haysanaan caabudna, oo fanadallu waxaan ahaanaynaa caakifiina kuwa negi lahaa iduu negi, saasaan ugu kuududaynaa fii bacdi alawqaad waaye, bacdulawqaadna waa shaqaysanayin sida wadaadadan hadda maarata khalweelele oo qabriga saa u akuududoo kale, cukuufka laftiisa min alcibaadati uu ka mid yahay moogta. Bal nabraha caleyhi caakifiinana waatee aayad kale ahayd. Fanadalu lahaa caakifiina. Kolkaas wuxuu yidhi qaala hal yasmacuunakum id tadcuuna oo yanfacuunakum oo yaduruun. Haddaad ma idin maqlaayin marka haddaad u yeerataan ma idin nafcinayo, nafci ma idin siinaayiin, ma idin dhibaayiin, oo hadduu dhib idin haayo dhibka ma idinka faydaayiin, haddaad maaragtay caabudi haysiin ma idin dhibaayiin, haddaad u yeerataan ma idin maqlaayiin? Waa maya. Ee kolka maxaa ilaahay ohoyiin? Ilaah ma aha. Qaala ilaahay waa maaragtay waa maqla, waa hadla, waa ku anfaca, waa ku dura haddaad ku kufriso, intaba waaya. Ee waxaan intiiba midna hayn sees ilaah u yahay. Qaala wuxuu yidhi hal yasmacuunakum idin maqlaayin id tadcuuna id waqti tadcuuna aad u yeeranaysaan ama aad caabudaysaan, ow yanfacuunakum idin anfacayiin, ow yaduruunakum idin dhibaayiin. Kolka way qireen, mana anfacayiin mana naduraayiin nala maqli maayiin, laakiin siday aayadihii kale ee xagga suuratul ambiya lagu soo caddeeyey laqad calimta ma haaulaa yandiquuna waatay ahayd moog tahay. Kolkaa waxay laakiin annaga waxaan abbayaalkaynaan ka soo gaaray, annaga jidkoodiiyaan haynaa, caadadoodiiyaan maaragtay yaan dhaqaalaynaynaa oon ku soconaynaa. Kolka waa taqliid acmaa. Qaaluu waxay yidhaaheen markaas bal hadalkaas daaye inay wax maqlaan waxna anfacaan ma jirtee, wajadnaa waa helay aabaa'anaa aabbayaalkayn yafcaluuna iyagoo falaa kadaalika sidaas annagaan falaynaa cibaadada ah. Kolka waxaa jira hadda tan markii Soomaalida qaar aayaadka axaadiista loo sheego yay leeyihin annaga awowyaalkeena waxaan ka soo gaaray. Ee awowyaalkaa wixii aad ka soo gaartay hadday maaragtay waxun yihiin ha raacin. Nin islaama haddaa tahay aayadii xadiidka raac. Haddii ay wax wanaagsan samaynaayeenna oo markaa aad raacdayna markaase ayaga walaaloon baatiin oo xaqaad ku walaalowdeen, ee adiga ayaddii xadiidkaad mar laba raacaysa mar kasta taa un raac, taasna sharafta sii oo kaasaan raacsanahay dheh. Qaala wuxuu yidhi markaas afara'aytum ii sheega Maakii kuntum aad ahaateen tacbuduuna kuwa caabuda, antum adinka aad caabudaysiin iyo wa aabaa'ukum aabbayaalkiina alaqdamuuna oo horreeyeen, fa innahum intaa kuwa aad caabudaysaan caduwun col waa lii aniga col ii yihiin, ilaa rabbalcaalamiina makhluuqa rabbigiisoon col ii ahayn oo xabiibkayga oo jeceloon jeclahay ma ogyihin. Kolka wuxuu yidhi markaa hadda sooma aha inaad aabbayaalkiin ka soo gaarteen asnaamtan oo ayagana ay asnaamtan caabudaayeen adinkana aad caabudaysiin. Kolka haddaba ogaada wax alla waxaad caabudaysiin adinkii aabbayaalka horta isku meel aad taagantihiin oo laydin marina. Adinkii aabbayaalkiinnii hore waxaad caabudaysiinba aniga colaan la uhu yidhi, wax alla waxay igu samayn karaan ha igu sameeyeen, yaanan col la ahayn isdada munqadic waayo rabbulcaalamiinkan aniga haystaa buu. Qaala wuxuu yidhi afara'aytum akhbiruuni ii sheeg maakii kuntum aad ahaateen tacbuduuna kuwa caabuda antum adinka aad caabudaysiin iyo wa aabaa'ukum aabbayaalkiin aabbayaalkii alaqdamuuna horreeyeen, fa innahum kuwa aad caabudaysiin ka dhig caduwan col waa li aniga col ii yihiin. Waxaad caabudeen oo ilaahyaha o dhan ana caduwun lahum wahum caduwun lii, waxay rabaan dhib ha i gaarsiiyeen, ilaa rabbalcaalamiina makhluuqa maaligiisa oo rabbi ah isnaha muqadaca waaye, laakiin rabbalcaalamiina caalamiin makhluuqaadkao dhan rabbigooda waa ilaahay subxaanahu watacaala, rabbigiisoonan col la ahayn oo aan jeclahay waay. Kolka rabbigii sifadiisii u galay, alladii rabbigii khalaqanii aniga abuuray oo fahuwa asagaa yahdiinii hanuunina waddada toosan imarina, waladii rabbigii huwa asagaba yudcimuna iquudina wayasqiini iwaraabina, waidaa maridtu haddaan jiradana fa huwa asagaa yashfiinii ifiyoobayna, waladii rabbigii yumiitunii idilaa uma bacdigeed yuxyiinii isoo noolaynaa, waladii rabbigii adcamu admacu an damca an yakfira lii inuu ii dhaafo khadii'atii dembigayga yoomadiini abaalinta maalinkeeda inuu ii dhaafo an damcaa waka. Kolka wuxuu yidhi aniga rabbulcaalamiinkaasaa rabbi ii ah, asagaa i abuuray, asagaa i hanuuninaa, asagaa i quudinaa, asagaa i waraabinaa, haddaan jirada asagaa i fiyoobaynaa, asagaa maaragtay idilaa, asagaa i noolaynaa, asagaa damca inuu dunuubtayda dhaafo qiyaamaha maalinkiisa fi dunyaa waalaakhira. Ee kuwa kan ilaahyood caabudaysiin waxbay abuurayeen waa maya, wax miyay hanuuninayeen jidka toosan marinayeen fi dunya waalaakhira waa la, waxbay quudinayeen waxbay waraabinayeen waa maya, haddaad jiratiin ma idin fiyoobeynayeen waa maya, wax ma dilayeen wax ma noolaynayeenoo qiyaamaha ma keeni karaan dadka waa maya, ma la damcayo maaragtay inay dembi dhaafaan waa maya. Kolkaas sideed u caabudaysaan waa intaana xujaha idinku sugnaatay. Alladii rabbilcaalamiinka oo ilaa rabbilcaalamiina ma ogiya oon colay ahayn oon jeclahay, alladii rabbilcaalamiinkii khalaqanii abuuray oo fahuwa asaga yahdiinii hanuunina, waladii rabbiga huwa asaga yudcimuna iquudina wayashfiini wayasqiini iwaraabina, waidaa maridtu meeshaan ta'aduban maca allaahi, waidaa amradanii ma usan dhihina ma og tahay maradkii asagaa isku tiiriyey. Asharun uriida miman fi lardi ama araada bihim rabbahum rashadan iyo hayr maqduubi calayhim iyo waladaaliin iyo dalaalkiina nasaara lagu tiiriyey, qadabkiina waaba la majhuuley. Ama ihdinaa iyo ancamta rabbigaa lagu tiiriyo maaragtay musamaa laga dhigay, maxaa yeelay ta'aduban maca allaahi waay. Inkastoo rabbi ilaahay uu qadaro jiradii iyo hanuunkii iyo dalaalkiiyo wax kastaba. Waidaa maridtu haddaan jirada fa huwa asagaa yashfiinii ifiyoobayna, waladii macbuudkii yumiitunii idila uma bacdigeeda yuxyiinii isoo noolayna. Axadkee dadka dili kara soona noolayn kara waa ma jiro oon ilaahay ahayn. Waladii rabbigii admaxu an damca an yakfira lii inuu ii dhaafo khadii'atii dembigayga yoomadiin abaalinta maalinkeeda qiyaamaha inaan dembi ma aragtay aan sameeyey aan laygu haydaaninin oo u ii dembi dhaafo rabbiga aan ka damcaa oo rabbulcaalamiinka ah, kaasaan aniga rabbigayga oon jeclahay waa insha allah jecel. Rabbi markaasuu duco galay nabiyullaahi Ibraahim, rabbi yaa rabbi rabbiga habibey lii aniga xugman ii hibey, waalxiqnii haleeshii bisaalixiina kuwa susuban haleeshii, wajcal yeelow lii aniga lisaana sidqin run carabkeeda ii yeel fil aakhiriina duulka dambe gadaasha fiigooda, wajcalnii i yeelo min warasati jannati naciim jannatu naciim kuwa dhaxla iga mid yeel, wafir dhaafo liabihi aabbahay u dhaaf, inahu abka kaana wuxuu ahaaday min addaaliina kuwa dhumuu ka mid ahaaday. Walaa tukhzinii rabbi hay hoojinin yooma maalin yubcasuuna dadka lasoo bixina hay hoojinin, yooma maalin hay hoojinin laa yanfacu maalun asan anficaynin iyo walaa banuuna wiilal midna ayna anficaynin ilaa man moogiya atallaaha ilaahay u yimaada biqalbin la yimaada qalbigoo saliimin fiyow.
Rabbi barigay, rabbi hablii, rabbi yaa rabbi, rabbiga habiye lii aniga xukman. Xukumka waxaa waaya cilmi, cilmi waasaca oon wax ku kala garto oo xalaasha xaaraamta aan ku kala ogaado oon dadka ku kala xukmiyo isii waay. Rabbi rabbiga habibay lii aniga xukman isii, ay cilman waasican axkumu bihi, ufariqu bihi bayna alxaqi waaldalaal, wa axkumu bihi bayna annaas. Dadkan aan ku kala xukmiyo xalaashii xaaraamtii, wax kasta, hanuunkii dalaalkii giddi aan ku kala barto oo aan wax ku kala garto, xukmi cilmi aan wax ku kala garto isii. Rabbi rabbiga habiibey lii aniga xukman isii, waalxaqni haleeshiyo bisaalixiina kuwa suusuuba. Saalixiintaasna ikhwaanihiis, walaalihiis oo ambiyada ah, meeshay mareen meesha ay maryuuleen. Wajcal yeelo lii aniga lisaana sidqin. Lisaankaas macnaha sanaa'a sidqin waa ammaana loo jeedaa, min idlaaqi lmaxalli carabaha la idlaaqay, wa iraadati alxaali oo wixii lagu hadlayo ammaanta ah. Welidaa nabiyullaahi Ibraahim ilaa ummad la arko, millad la arko ay u nisba sheeganayaan ammaanay fil aakhiriina, kuwa dambe fiigooda, ilaa yowmi alqiyaamati, dadka inay ammaanaan un sidii Alla u yeelay. Wajcal yeelo lii aniga lisaana sidqin, run carabkeeda ii yeel, macnaa hanaa'an xasanan waay, fil aakhiriina, duulka dambe fiigooda, ilaa yowmi alqiyaamati. Wajcalnii i yeelo min warasati jannati naciim, jannatu naciim kuwa dhaxla iga mid yeel. Ilaahay waa ka aqbalay, mansilo caaliye ah kaasaa jannada laga sii yidhi. Wajcalnii iga yeelo min warasati jannati naciim, jannatu naciim kuwa dhaxla iga mid dhig. Wakfir dhaafo liabihi, aabbahay u dhaaf, inahu abka kaana wuxuu ahaaday min addaaliina. Ee aabbihiisa wamaa kaana istikfaaru Ibraahiima liabiihi ilaa can mawcidatin wacadaha iyaahu. Qaala salaamun calayka saastakfiru laka rabbiya inahu kaana bi xafiyan, suuratu Maryam. Waa kuu dembi dhaafaha yidhi, Ilaaha kuu dembi dhaaf weydiina. Kolka tii wamaa kaana istikfaaru Ibraahiima liabiihi ilaa can mawcidatin wacadaha iyaahu, mawcidkii oofiyey oo waa kanu muxuu yidhi? Wafir liabiihi inahu kaana min addaaliin. Kolka istikfaartaas wacdigiiyu oofinay, laakiin markuu ogaaday inuu gaalnimo ku dhinto kolkaasuu ka beri noqday, tabara'a minhu. Wamaa kaana istikfaaru Ibraahiima liabiihi ilaa can mawcidatin wacadaha iyaah falamaa tabayana lahu annahu caduwun lilaahi tabara'a minhu. Kolka qiyaamaha yuu rabbi dhaha, rabbi oo aniga soo kuma baryin Ibraahim, waa moogtahay, walaa tukhzini yowma yubcathuuna. Alabcad ninkii aabihiis markaasuu rabbi uu dhahaa aniga naarta saasaa laleeyahy lugahaada fiir. Lugihiisa markuu fiiriyaba kiioo dhurwaay aadmoodi maada dhurwaay laga dhigay lab oo xaarkiisi iyo wixii ku qasanaa layidhi waa ka minjaha intaa la qabtaa naarta lagu tuuray waa kaa. Kolkaa ruuxaan maaragtay hadduu gaal noqdo wax wax u tari kara male. Wakfir dhaafoo liabiya u dhaaf, inahu abka kaana wuxuu ahday min addaaliina. Ina Ibraahiima la awaahun xaliimuna waa la yidhi. Nabigana waa ki yidhi calayhi salaatu wasalaam Abi Taalib, saastakfiru laka maa lam unha can maa lam unha. Aniga Ilaahay dambi dhaaf ku weydiinaa. Markii maaragtay uu nafta ka dhacaysay oo isu yimid oo Abijahal iyo mid kale ay u yimideen oo Quraysha oo yidhaaheen diinta ah Cabdulmudalib miyaad ka tegi, nabigana uu yidhi laa ilaaha ila allahu idhe, Ilahay agtiisa aan xujaystay oo isdiiday oo isku dhintay calaa diini Cabdilmudalib yuu mararka haddaan laiga reebin ilaahan maaragtay yaan dambi dhaaf ku weydiina haddaan laiga reebin. Kolkaa waxay tahay sideedba wallaahu aclame, haddii ay u dembi dhaaf weydiiyaan dadkaa gaalada, haddaa u dembi dhaaf weydiiya lagaa aqbali ma. Ee mas'alada waxaa waaye dembi ma tahay mase ma aha. Nin gaala haddaad u dembi dhaaf weydiiso, ee nin gaala waxaad ugu dembi dhaaf weydiini inuu Ilaahay hanuuniyo, sidaas dembiga ugu dhaafo. Ama haddii maaragtay asagoo gaala dembi ha loo dhaafo, laqwulkalaam waay, laqwulkalaam wax faa'iido ma leh. Adigana haddii maaragtay lagu sheegay inaad u dembi dhaaf weydiisa ma aha. Wakfir liabihi, aniga aabbay u dembi dhaaf rabbiyow. Wakfir dhaaf liabihi, aabbay u dembi dhaaf, inahu rabbi inahu abka kaana wuxuu ahay min addaaliina kuwa dhumay. Walaa tukhsinii, ha i hoojinin, yowma maalin yubcasuuna dadka lasoo bixinaa maalinka qiyaamaha. Ilaahu khizi dulli ha igu ridin oo dembi aan laiga qabanin oon laigu canaananin oo markaa ceeb iyo dulli ah. Walaa tukhsinii, ha iduleynin, yowma maalin yubcasuuna dadka lasoo bixinaa. Yowma maalin ha iduleynin laa yanfacu maalun maal asan anficin walaa banuuna wiilal ilaa man moogiya atallaaha Ilaahay u yimid biqalbin u yimid qalbigoo saliimin nabad gashan.
Ee maalinkaas yooma yubcathuuna dadka lasoo bixina waa maalin uusan maal iyo wiilal waxba tarayn ilaa ninkii Ilaahay u yimid oo qalbi fiyow la yimid, saliim ah. Muxuu ka fiyow yuu yidhi? Saliimin min ashirki, horta gaalnimo waa ka fiyow, wa min ashaki, shakina ka fiyow oo yaqiin qaba, iimaan iyo ikhlaas iyo yaqiin kanuu haya. Maxaa kaloo iska fiyow yahay? Wa min maxabati mathalan ashar, sharta ma aragtay inuu jeclaadana waa ka fiyow yahay. Wa min albidcati wadunuub wa min alisraarina waa ka fiyow yahay, lagu dhego cala albidcati iyo lagu dhego bidca lagu dhegana ka fiyow, dunuubtana ka fiyow. Oo intaa kolku ka fiyoobaa dadkeedu ku sifaysan yahay waa mu'min oo khayrka jecel oo yaqiin haysta oo bidca iyo dembi haddii xataa uu sameeyana aan ku dhegaynin waay. Yowma maalin ha idulaynin laa yanfacu maalun asan anficin iyo walaa banuuna wiilal ilaa man moogiya atallaha ilaahay u yimaada biqalbin ula yimaada qalbigoo saliimin fiyow. Wallaahu aclam wa bihi nastaciin. Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah waaalihi wasaxbihi waman waalaa, wabacd. Waudlifat aljannatu lilmuttaqiin waburizat aljaxiimu lilghaawiin. Aayaddaasaan hadda darsigeena insha allahu ka bilaabaynaa. Waa aayadda raqamkeedu u yahay 91 oo suuratu Shacra ka mid ah. Tii hore haddaan wax yar uga noqonno, wakfir liabiya inahu kaana min addaaliin. Horta aayaddaas uu nabiyullaahi Ibraahim aabbihiis uu u dembi dhaaf weydiiyey, waxaa la yidhi: wamaa kaana istikfaaru Ibraahiima liabiihi ilaa can mawcidatin wacadaha iyah. Maa kaana lilnabiyi waladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiin walow kaanuu ulii qurbaa min bacdi ma tabayana lahum annahum asxaabu aljaxiim. Ee nabiga uu yidhi Abu Taalib, haddaan liiga reebin dembi dhaafaan ku weydiina. Ayadana ha lagu reebay. Wamaa kaana lilnabiyi waladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiina walow kaanuu ulii qurbaa. Mar hadduu Ilaahay saa yidhi, ee markaa looma dembi dhaaf weydiinaayo. Dembi dhaafkiisa waxay noqoni in loo dembi dhaaf weydiiya inaad ayaddaa khilaaftay. Kolka waxaa kaloo jira, wallaahu aclame, haddii waxa kan ad yaboohday, ee waxaa jiri jiray nabiga calayhi salaatu wassalaam inuu haweenka ka reebay niyaaxada oo hindiiqa. Mar alla markii maaragtay ruux laga dhinto in loo soo oohindiiqo. Kolka oohindiiq waxaa waaya haween a u oynaa oo u imaana oo la oynaa. Kolka hadda meeshaan Soomaaliya ruuxa dhimana meeshaa la fadhiisana tacziye waa tacziye maaha, ma'tam waa ma'tam. Ma taqaanaa? Yacni jaahiligii ruux hadduu dhinto meeshuu ka dhintay haween fadhin jireen, taasaa ma'tam la dhihi jiray. Kolkii calaa kulli xaal inuu dadka laga dhintayna ayagaa la rabaa cunto in loo geeyo, ma ogi ayaga cunto in laga cuno ma aha. Laakiin maca alasafi shadiid dadkii hataa xaqiyo saa u garanayeen haddana caadaday barteen say ku daayaan waa adag tahay, Ilaah un ka fakiya ma ogiin. Kolka sidaas yaanan ma aragtay axad gaalnimo ku wakfir liabiya inahu kaana min addaaliin wamaa kaana lilnabiyi waladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiin walow kaanuu ulii qurba. Kolka niyaaxada aan waday waxaa waay, kolkuu haweenkii nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam mamnuuc waa jaahili waa ee waxyaalaha jaahiliga ma aragtay oynan dadka ka tegayn, saddexa jaahili oynan dadka ka tegayn waa niyaaxadaas oo hindiiqa iyo maaragtay dacnun fi lansaab, ansaabta la duro reer hebel kana yihiin iyo ansaabta lagu faano, midaas waa jaahili mana daynayin. Kolka nabiga calayhi salaatu wasalaam Bilcaana waxay ku tiri: yaa rasuulallahi yow, aniga intii horenaan soo islaamin yaa naag maaragtay ee iisoo hindiiqday iyadoo laiga dhintay. Kolka amaahdii ay igu leedahay, amaahdii hadda haddaan u oofiyo bacda alislaam sidee waaye oon mar u ooyo mar u oofiyo yiri. Bal fiiri hadda, yacni wacdiga laftiisa wallahu aclam meelahaasuu gelgelaa, walcilmu cinda Allah. Maa masala calaa kulli xaal fiiha nooc oo min asucuubati ah. Ilaa man moogiye yowma maalin laa yanfacu wasan anficin maalun maal iyo walaa banuuna wiilal ilaa man moogiye atallaha ilaahay yimid biqalbin la yimid qalbigoo saliimi. Kolka maalka iyo wiilasha binafsihim naar kuu gelin maayeen, binafsihimna janno kuu gelin maayeen. Ee waxaa janno ku gelina ama maaragtay kaa fogeynaa waa waxa aad la timaado qalbiga aad la timaado wanaagsan oo shaki iyo shirki iyo nifaaq iyo xubul maxabatu shar iyo israar oo cala albidcati wadunuubi iyo kuwaas qalbiga qaba, kaasaa maaragtay ka fogaanaa jannada. Kuwaa in ninkii ka nabadgala oo iimaan iyo ikhlaas iyo yaqiin iyo Dembigoon lagu dhegin iyo bidcadii iyo kaasun baa jannada gala oo qalbigiisa uu markaa fiyow yahay. Qalbiga saliimka waa kan ka nabadgelay waxaasoo dhan, shirki iyo shaki iyo nifaaq iyo bidca iyo wax, ilaa man ma ogyahay markuu atallaha ilaah yimid biqalbin ula yimid qalbigoo saliimin fiyoow. Wa udlifat iljannatu, jannadiyaa la soo dhowey, lilmuttaqiina kuwii ilaahay ka cabsadaa loo soo dhoweeyey. Wa burizat iljaxiimu, jaxiimana waa naarna waa lasoo daahiriyey, lilqaawiina kuwii xadgudbeen kaasaa loo soo muujiyey. Wa qiila waxaa la yidhi lahum maaragtay qaawiintii waxaa loo yidhi maadli ka wada dhig litaxaquqi wuquucihi, ayna meel mu ahaaday maakii kuntum ad ahaydeen tacbuduuna kuwa caabuda min duuni illaahi ilaahay ka soka aad caabudayseen. Hal yansuruunakum ma idin gargaarayiin ow yantasiruuna ayaga ma gargaarsanayiin? Fakubkibuu waa la kufinaa fiiha naarta fiigeeda lagu kufinaa hum kuwii la caabuday iyo walqaawiina kuwii caabudeenba oo dhumeen. Wa junuudu ibliisa, ibliis junuuddiis oo dhan ajmacuuna dhammaanba kuwaasna waa lagu kufinaa naarta. Qaaluu wahum fiiha yakhtasimuun. Kolka hee markii waa keen ayaddii hore ahayd ma og tahay, yowma laa yanfacu maalun walaa banuuna ilaa man atallah wakfir liabihi inahu kaana min addaaliin walaa tukhzini yowma yubcasuun. Ee maalinkaas dadka lasoo bixinayo jannadiyaa lasoo dhoweynaa, mutaqiinta loo keenaa, qarka loo dhigaa la tusaa. Naartiina waa lasoo dhoweynaa, idana waa lasoo daahirinaa, luqunay la soo bixi haawiin. Haawi horta waxaa la yidhaahiin waa ninka oo maaragtay xaqa isagoo og xaqii diiday, kaasaa haawi sida badan laga cabiraa. Markaasaa waxaa loo leeyay qaawiintaas xaqa oo dhumeen oo shaydaanka caabudeen, yaa waxaa laleeyahay wixii aad caabudaysaan aaway ilaahay ka soka, maanta ma idin anfacayiin, wax ma idiinta ma idiin gargaarayiin, ayagase ma gargaarsanayiin? Waa maya. Markaasaa inakum maa tacbuduuna min duuni illahi xasabu jahannam fakubkibuu fiiha hum, humta waa asnaamtii iyo waxay min duunillaahi caabudeen oo dhan oonan ahayn ma aragtay wax wanaagsan aan ahayn, Ciise iyo Cusayr iyo malaa'ig iyo aan ahayn, yaa lagu daadina oo qoryaha iyo dhagaxyaha iyo giddi ayaga tabkiitan lahum lagu haydaarinaa lagu naara. Iyo kadaalika axadkii ma aragtay insi ah oo makhluuq aho asagana yidhi hal i caabudo min duunillah ama la caabuday min duunillahi raalli ku noqdo, giddi waa lagu wada daadina. Ibliis oo dhan junuudiisana afgembiyaa loogu wada rida. Wa udlifat iljannatu, jannaa la soo dhoweeyey, iska dhammaadliyaa laga cabiray litaxaquqi wuquucihi waa lilmuttaqiina kuwii ilaahay ka cabsadaa loo soo dhoweey. Wa burisat iljaxiima, naartiina waa lasoo muujiyey, banaankaa lasoo dhigay, lilqaawiina ay lildaaliina kuwii dhumaa loo soo dhoweey loo soo muujiyey. Waqiila waxaa la dhahaa lahum, waqiila waxaa la dhahaa iska dhah haddaa rabto mustaqbal ka dhig, lahum lilqaawiina waxaa loo leeyay ayna meel mu ahday maakii kuntum ad ahaateen tacbuduuna kuwa caabuda, wixii aad caabudayseen aawey min duunillaahi ilaahay ka soka aad caabudayseen. Hal yansuruunakum idin gargaarayino maanta cadaabkan ma idinkaga fakan karaan, ow yantasiruuna ayaga kuwa gargaaran kara ma yihiin? Hadday maaragtaa tabarba lahayn adduunkii oo min duunillaahi aada caabudeen, ilaan ruuxii insi oo maaragtay in la caabuday ama jin oo min duunillaahi raalli ka noqday in la caabudo ama ugu yeeray ee muxuu taran karaa maanta? Waa maya. Fakubkibu waa la kufinaa, afgembiyaa loogu tuuraa, barkooda bar laga korridaa. Fakubkibu waa la kufinaa, fiiha fi naariyaa lagu kufinaa, hum yay u noqoni macbuudiintii oo asnaamtoodii ah iyo walqaawuuna kuwii dhumoo caabuday, labadaba naarta afgembi loogu tuura. Inakum wamaa tacbuduuna min duuni illahi xasabu jahannama wa junuudu ibliisa, ibliis junuudiisii ayagana naar lagu tuuraa, ajmacuuna dhammaanba. Qaaluu waxay markaasay naartii dhexdeeday ku murmaayiin. Qaaluu waxay dhahayiin walxaal hum ayaga fiiha fi naari, naarta fiigeeda ay ku sugan yihiin, yakhtasimuuna xaalay doodayiin, tallaahi yaan ku dhaaranay in kunnaa waxaan ahayn lafii dalaalin baadi fiigeedaan ku sugnayn, id waqti nusawiikum aan ekaynayo birabbilcaalamiina makhluuqa rabbigiis aan idinla ekayno oon idinla sinay. Wamaa adalanaa nama dhuminin ila almujrimuuna kuwa mujrimiin ah oo dambaabo gaala un baana dhumiyey. Famaa lanaa nooma sugnaan min shaaficiina kuwa noo shafeeca nooma sugnaan maanta ma hayno, walaa sadiiqin nin saaxibana ma hayno, rafiiqa xamiimin oo naga dhaxa naga naxa. Falow ana lanaa annaga noo sugnaateena karata naqid oo fa nakuuna aan ahaano markaas min almu'miniina kuwa rumeeya aan ka mid ahaano. Ina fii daalika kaadaas laaayatan ha ku sugan, wamaa kaana aktaruhum ayaga badigoodna mu'miniina kuwa rumeeyey ma aha. Waina rabbaka rabbigaa lahuwa rabbi alcasiizu ilaahigii haalib oo waaye alraxiimu oo naxariis.
Wa junuudu ibliisa ajmacuuna qaaluu wahum fiiha yakhtasimuun. Naartii dhexdeeday ku murmaayeen dood. Waxay dhahayeen caabidiintii kuwii asnaamta min duunillaahi caabuday, wallaahi baadiyaan ku sugnay kolkaan adinkaan oo asnaamta oon waxba tarayn oo makhluuqa Ilaahayga rabbulcaalamiinka aan idinla sinay. Waxna dhumiyeyna lama arko. Waxauna dhumiyey nimanka mujrimiinta waa ducaatu dalaal, dalaalka kuwa ugu yara kuwaasaana dhumiyey. Calaa calay korkaygalaayeen markaas. Maanta wax noo shafeeca ma hayn, nin sadiiqahoo maaragtay saaxiib ahoo xamiim ahoo naga naxayna ma hayn. Allow maanta haddii dib naloo celin lahaa oo kolkaas mu'miniinta aan ka mid ahaanoon soo rumayna soo nooma fiicnaatee. Hayhaata hayhaata limaa tuucaduuna waa waxiila baynahum wa bayna maa yashtahuun kamaa ficila biashyaacihim min qabl. Qaaluu waxay dhahayeen gaaladii walxaal hum ayaga fiiha fi naari naarta fiigeed yakhtasimuuna ay ku doodayeen ayaga iyo caabidiinta macbuudiintii ay la doodayeen. Maxay dhahayeen gaaladii? Tallaahi yaan ku dhaaranay in kunaa waxaan ahayn adduunye markaan joognay lafii dalaalin baadi fiigeedaan ku sugnayn dalaalkoo mubiinin cad. Hadday qiranayiin aakhare markay tagaan inay adduunka markay joogeen ay dhunsanaayeen. Maxaan dalaal baadi ah ku sugnayn markaan rabbulcaalamiinka idinla sinay adinka? Ee wuxuu leeyahay rabbulcaalamiin inuu yahay qiraan ma ogtahay? Kolka inaynan kuwaa waxna abuurayn, waxna noolaynayn, waxna dilayn, waxna irsaaqayn, waxna maamulayn kulama ayna simin. Waxay kula simeen ducada u yeerashada iyo cibaadada iyo jacaylkoo sidii yuxibuunahum ka xubillaahi ah, siday ilaahay u jeclaadeen oo kale xubbiga iyo cibaadada iyo maaragtay dacwada oo min duunillahi ay u yeeranayeen, waxaasoo dhan ay kula simeen. Id waqti tallaahi ayaan ku dhaaranay in kunaa waxaan ahayn lafii dalaalin baadi fiigeedaan ku sugnayn dalaalkoo mubiinin cad. Id waqti aan ku sugnay nusawiikum aan idinla ekayn oon idinla sinay birabbi alcaalamiina makhluuqa rabbigiisa aan idinla sinay yaan dalaal baadi ah yaan ku sugnayn. Wa min annaasi man yatakhidu min duuni illaahi andaadan yuxibuunahum ka xubillaah. Asnaamtaasay jecel yihiin oy caabudayiin oo u yeeranayiin oo caakifiin u yihiin. Wamaa adalanaa namana dhumin calaa calun waay ila almujrimuuna kuwa dambaabay unbaa na dhumiyey oo ducaatu dalaal nimankii baadida dadka ugu yeeraa kuwaa unbaa na dhumiyey. Famaa lanaa min shaaficiin, famaa min shaaficiina kuwa shafeeca lanaa annaga nooma sugnaa. Maanta waxna garab qabana oo ilaahay agtiisa nooga shafeeca ma leh. Maa nacbuduhum ilaa liyuqaribunaa ila allahi zulfaa. War gaaladan inay wax tarayn waad ogtiina, maxaad u caabudaysaan? Ilahay agtiisay nooga shafeecaye ma leh waxay u shafeecaye. Famaa lanaa nooma sugnaan annaga min shaaficiina kuwa shafeeca walaa sadiiqin xamiimin. Sadiiqin xamiimin taa nugtaa ku jirta oo ninkii saaxiibkaada adduun saaxiib aad ku ahaydeen oo kaa naxa oo maaragtay nin wanaagsan ahay adigana aad saaxiib ahaydeen, waa la arkaa inuu cindallahi kuu shafeeco yidhi. Meesha nugtadaasaa ku jirta. Walaa sadiiqin saaxiibna nooma sugnaan rafiiq xamiimin oo naga nax. Adduun haddaan ku lahayn nin wanaagsan oon la saaxiib oo naga nax oo maanta naga rabqato male. Falow anna lanaa annaga noo sugnaatayna karata naqasho oo fa nakuuna aan ahaano min almu'miniina kolkaas aan ahaano. Walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu wa inahum lakaadibuun. Haddiina la celiyo waan soo rumayn lahayn ma jirto, beenay sheegaayeen. Maxaa yeelay hidaayada biyadillaahi waa ilaahayba markii hore hadduusan waafajin, hadda haddii loo celiyo ma waafajina? Waa maya. Kullu shay biyadillaahi waa yahdii man yashaa wa yudilu man yashaa. Waa in midaas si aada loo ogaado. Wamaa dalamahum walaakin kaanuu dhaalimiin. Waana ayaga dulmiyey, ilaahay ma dulminin. Masalatulqadar aa meeshaa gelaysa. Falow ana lanaa annaga noo sugnaadeena karata naqid oo adduunna loo celiyo oo fa nakuuna aan ahaano min almu'miniina kuwa rumeeya aan ka soo mid ahaano. Hayhaata hayhaata limaa tuucaduuna waaye. Waxiila baynahum wa bayna maa yashtahuun kamaa ficila biashyaacihim min qabl wa annaa lahum tanaa'ush. Ee ayaga aakhiray joogaan, iimaankiina adduunuu jiri, meesha mayay ka laaci karaan? Waa maya. Ina fii daalika kaadaas laayatana ku sugan ooyay ugu sugan tahay ninkii ku waansamaa. Wamaa kaana aktaruhum dadka badigoodna mu'miniina kuwa rumeeya ma aha. Wa ina rabbaka rabbigaada lahuwa rabbi alcasiizu ilaahigii qaalib oo adag waay, alraxiimu oo naxariista. Kadabad qowmu nuuxin, Nuux qoomkiisa almursaliinay beeniyeen. Id waqti yay beeniyeen qaala uu yidhi holahum qoomu Nuux akhuuhum walaalkood Nuuxun ahay wuxuu u yidhi alaa tattaquuna, ma wadnaan ilaahay ka cabsanayn? Innii aniga rasuulun aan ahay mid la diroo lakum adinkaa la ii kiin daray, rasuulku amiinun ma'muunun la aaminay. Fataquu allaha ilaahay ka cabsada, wa adiicuuni adeeca.
Wamaa as'alukum idin warsan maa caleyhi ay calaa tabliiqi risaalati min ajrin ujuuro idin warsan maa. In ajriya maa ajriya, aniga ujuuradeeda ma ahaan ilaa rabbialcaalamiina, makhluuqa rabbigooda korkiisay ahaat. Ee fataquu allaha, ilahay ka cabsada, wa adiicuunii, aniga adeeca. In ajriya ilaa calaa rabbi alcaalamiin. Wamaa as'alukum idin su'aali maa caleyhi calaa tabliiqi risaalati min ajrin. In ajriya maa ajriya, ajirkeyga ma ahaan ilaa calaa rabbi alcaalamiina, makhluuqa rabbigiisa korkiisu ahaaday. Ee fataquu llaha, ilaahay ka cabsada, wa adiicuunii, iyo adeeca. Wallaahu aclam wa bihi nastaciin. Intaanaan ku joojinayna.